الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu alxukmi fi saxara. Wuxuu baab yahay saxarada waxa xukumka dadka wax sixira ama wax fala, waxuu xukumkaasi sharciga ah. Akhbarna Camr Cali Alfallaas Abu Xafsin qaala xadaana Abu Daawuud Aطayaalisi qaala xadaana Cabaad ibnu Maysarata Alminqari. Cabaad ibnu Maysarata Alminqari waa nin mukhtalafun fiihi ah, sidaad muuqatana waxaad moodaa inuu saduuq yahay, xasanulxadiid haddaan markaa cilo kala soo bixin. Alimaam Yaxya bn Maciin wuxuu yihi laysa bihi ba's, marna wuxuu yihi laysa xadiiduhu bilqawiyi walaakinahu yuktab. Waxaa towhiiqi Ibnu Khalfuun fi kitaabi Hiqaat, wabnu Shaahiin fi Hiqaat, wabnu Xibaan fi Hiqaat. Waxaa daciifiye Axmed Saajina, wuxuu yidhi laysa xadiiduhu bilqawiy walaakinahu yuktab. Marka sidaasaa ninkaa laiskugu khilaafay. Can Ilxasan, waxaad moodaa Nasaa-i marka isagu inuu xoojinayo xadiidkiisa huna. Can Ilxasan ibn Abi Xasan Albasri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalama: man caqada, ruuxii gunta, cuqdatan, guntimo iyo xadhko, uma intaa kadib nafasa fiiha, wax ku tufo oo sixir iyo bakti ku akhriya, faqad saxara, waa sixiro, sixir buu la yimi. Waa curfiga markaa saa'idka ama jiray ama nooc min anwaaci sixri baa qaabkaa loo sameeya. Waman saxara, ruuxii sixir sameeyana, faqad ashraka, ilaahay buu u sharig yeelay. Waman tacallaqa shay-an, ruuxii shay ku dhagaa ee tala saarta makhluuqaadka ka midana, wukila ilayhi, waa loo tala saarta, waa loo wakiishaa. Alimaam Anasaa'i waxaad moodaa marka xadiidka inuu xujaysanayo, mana cilaynin. Laakiin alimaam Addahabi fii kitaabi Almiisaan wuxuu yidhi: hada alxadiidu laa yasixu liliini Cabaadin wainqitaacihi. Laba ciluu ku cileeyo Cabaad ibnu Maysarata Alminqari oo daciif ah iyo inqitaac ku jira bayna Alxasan Albasri wa Abi Hurayra. Waa inaga soo maray khilaafka ku jira Xasan wax ma ka maqlay can Abi Hurayra. Alraajixu min aqwaali ahlicilmina waa hubuutu samaacihi. Wadaadaha anfiyey wax daliil ah oo hadda la cuskan karo ooma arag. Marka sida raajixa waxaa weeye hubuutu samaaci Alxasani can Abi Hurayra. Cilladaa marka waa cillo meesha ka baxday. Waxaa kuu soo hadhay Cabaad ibnu Maysarata Alminqari, isaguna dacfigiisu dacfi sii xoog badan ma aha, inuu saduuq iyo xasanulxadiid yahay baa xoog badan. Saas darteed baa alimaam Ibnu Muflix uu tacliiqiyey Dahabi oo sheekhiisii ah, xukunkiisii buu tacliiqiyo, wuxuu yidhi: kada qaala Dahabi, sidaasuu yidhi, wayatawajahu annahu xadiisun xasan. Waxaana muuqanaya oo gar ah xadiidku inuu xadiid xasana yahay. Alaadaab asharciya libni Muflix, mujaladka saddexaad, 78 buuna sidaa ku yidhaahdaa. Si kastaba noqotay, Nasaa-i wuxuu u arkaa in saaxirku uu mushrik yahay oo gaal yahay. Waman saxara faqad ashraka, waana ra'yigii Bukhaari uu maray. Baabka wuxuu u daliishaday alxukmu fi saaxir wa annahu kaafirun mushrikun, sidaasuu marka qabaa, waana ra'yu hadda jumhuur ahlicilm, anaga shalay soo maray. Baabu saxarati ahli lkitaab, qolyaha ahlu kitaabka ee saxaradoodii waxa laga samayn lahaa, ma la dili mise ma la dilin hadday dad muslimiina sixiraan. Intaa dambe waman tacalaqa bishayin wukila ilayhi iyo howlahaasi kutubu tawxiid ayaa lagu daraasay, iyagaa laga muraajacayn. Hadda waxa naga khuseeya waxaa weeye sixirku ma kufriba mise maya. Baabu saxarati ahli lkitaabi. Akhbarana Hanaad bnu Sariya Abu Sariya Alkufi can Abi Mucaawiyata Adari Maxamed bnu Khaazimi can Ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan can Ibni Xayaana, wasmuhu Yaziid ibnu Xayaan Abu Xayaan Ataymi, yacni Yaziida, Yaziid buu uja Ibnu Xayaankaasi, can Zayd bni Arqama qaala saxara nabiya, nabiga waxaa sixray salawaatu rabbi wasalaamu calayh rajul min alyahuudi, nin yahuud baa nabiga sixray. Fashtaka, nabigu waa sheegtay, ayaaman, maalmuu sheegtay, lidalika, sixirka awgii. Faataahu Jibriil, Jibriil baa u yimid calayhi asalaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yihi Jibriil: ina rajula min alyahuudi, nin yahuud ka tirsan ayaa saxaraka, nabi Allow, ku sixir. Labid ibn Lacsam baa la odhan jiray, yahuudi buu ahaa, kadibna reer Bani Zureyqo ansaar buu xaliif ku ahaa iyo maba ahayn, ansaari yahuudoobay buu ahaayoo filjaahiliya yahuudoobay intuu waa la sheegaa, laakiin waxaa loo badan yahay inuu yahuudi ahaa, xaliifna ku ahaa reer Bani Zurayq. Ayb, caqada laka, wuxuu ku guntay cuqadan, guntumo, fii bi'ri kada wa kada, biru Darwaan ama Arwaan, ceelkii la odhan jiray buu ku sixiroo sixirkii dhex dhigay ama dhagaxiisiibuu hoos ka marshay. Fa arsala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa diray, ciidan buu diray. Fastakhrajuuha, cuqdadii bay soo bixiyeen, cuqadkii iyo guntimihii wax lagu sixray bay soo saareen. Fa ji'a biha, waa loo keenay, nabigaa loo keenay. Faxallalaha, markaasuu furfuray ama faxallaha. Bacdu nusaq baa sidaa qorahaya, laakiin aniga ima dhig, laakiin kurahay ku dhigan tahay. Faxallalaha, wuu furfay guntimihii.
Faqaama rasuulu llaahi sala allahu alay waslam, rsulka ilah baa istay, kaanama aan moodo nushita in laga furay min ciqaalin dabar ama seeta laga furay. Famaa dakara dalika, arrinkaa nabiga ooma sheegin lidalika alyahuudiy, walaa ra'aahu fii wajhi qat. Nabigu dib dambe ma weydiinin. Sixirkii ilahay duu ka caafiyey, asagii buu yidhi hala asturo, hala qariy, aan lagu aafoobin. Ayib, axadu wax weydiiyey iyo dabagal waa iska cafiyey. Famaa dakara dalika lidalika alyahuudiy, ninka yahuudiga ah nabigu hawsha umusa sheegin, kumana qabsanin. Walaa ra'aahu, muunan arag, fii wajhi, wejigiisa, qad. Intuu hor istaagana ma canaanin baa loo jeedaa. Nabigu markuu waa iska cafiyey, farahuna ka qaaday. Sidaas wey. Labid bin Lacsam baana sixiray nabig sal ly salam. Yuhuud baana u tagtay oo tiri: intaasoo dinaar alcaan ku siinaynahay, adaa reemiina u sixir badane, Muxamed naftu noo keenay, bal sixir ugu joogjoogso. Marka sixirkaasuu sameeyey. Bacdi riwaayaat baa tilmaamay nabigu inuu yidhi: maxaad ii sixirtay? Oo la kulma uu yidhi: xoogow shilima aan doortay, dhib kale ma qabin. Marka haddaad nabi tahayna haddii Ilahay baaba kaa furfurahaya, haddaadan ahaynna waad ku tegi lahaydba. Sixirka noo saas riwaayaadka way tilmaan, laakiin riwaayadka inuusan nabigu la kulma waxbana weydiinin baa asax ah, taas asax. Sixirka noociisa nabiga qabtay sixru takhyiil sixirka loo yaqaana buu ahaa, inaad waxbaad ismoodsiinaysa, marka waxyaaba aan marka xaqiiqahayn oo waaqacayn baa isku kaa sawiraya. Sixirka nabiyllaahi Muuse qabtay wey indhihiisa oo kale, yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Sixru takhyiil baa loo yaqaan, waa kana u badan yahay sixirkuba. Nabigu markuu inuu wax sameeyey buu mooda isagoon samaynin. Haweenkiisii buu qadanaya inuu u galmo isagoon u galmoonin. Indhihiisiibuu mararka qaarkood inkiray oo dacfi baa galay. Shay u arkahayo inuu ruux yahay ruux kale ka noqon hayaa. Marka sixru takyiil fii jasadihi wa fii basarihi buu ahaa sixirku, ee maahan sixir kaloo saameeyey caqligiisii iyo garaadkiisii iyo garashadiisii. Bacdu ahli ilcilm iyo bacdu ahlilbidac baa xadiidkan dura, wain kaana fi saxiixayn. Waxayna leeyihiin xadiidkan waa waxaa dejiyey zanaadiqa dejiyey dheh. Ragga hataa ku khaldamay ee waagi dambe mutaakhiriinta waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabd, Sheekh Maxamed Cabdo iyo wadaadkii misriga ah ee dambe Rashiid Rida sheekhiisii ahay, Jamaaldiin Qaasimi iyo ay saaxiibada ahaayeen. Ninkaasaa wuxuu yihi xadiidkani waa mawduuc, waa min wadci zanaadiqa, mubtadica geliyey fii kutubi saxiixayn, wax jirana ma ah. Waagi dambe xataa waxaa ku ta'auray fikirka asaga ilxaadiga ah, waxaa ku ta'auray bacdu ansaari sunna almuxamadiya ku ta'auray. Marka waa hawl khatara. Wuxuuna yidhi wadaadkaas iyo rag ka horreeyey ba ay yidhahdeen oo zanaadiqa ah, qolyo hore zanaadiq uu ka hadlay Abu Cabdillahi Almaaziri fii sharxi Saxiix Muslim uu kaga hadlay. Waxay xadiidku wuxuu ka hor imanayaa qowlahu tacaala: wallahu yacsimuka min annaas. Ilahay wuxuu ballan qaaday suubanihiisu inuu ka ilinahayo bini aadamka iyo aadamaha. Xadiidkanna wuxuu yihi Nabi Maxamed baa la sixir oo sixirkii baa qabtay oo wuu rafaaday suubanuhu, ilaa waagi dambe Rabbi subxaana wa tacaala uu caafiyey oo daawey. Marka aayaddii waxay tihi Ilaahay baa aadamaha kaa ilan oo kaa dhowri. Xadiidkana wuxuu tilmaamay nabiga in la dhibay, adiyo iyo dhib loo geystay oo cismo aysan jirin bisixri, xataa khuyila ilayhi annahu yafcal wahuwa lam yafcal. Halkaasay la mareen. Marka waxaa lagu bushiyoo la yidhi markaad leedahay aayaddu xadiidkay duraysa ama ka hor imanaysa, waxaa loo baahan yahay labada daliil istacaarudaya in oon xadiidka tuurayno, aayaddu dilaaladeeda iyo sugnaanshaheeduba waa inuu qaci yahay. Horta sugnaanshaha aayaddu sanadkeeda hadde waa aayad mutawaatir oo muran male, waa min kitaab illahi, laakiin dilaalada laydinku haystaa. Wallahu yacsimuka min annaas calaa itlaaqiha wax u qaadanaya ama u qaba maba jiro, la almalaaxida walaa ahla sunna waljamaca. Hadday ta Ilaahay baa kaa dhowri aadamaha oo dhan ba kaa fogan, kaa dheeraynaya, nabiga sal slam see looga dhowri aadamaha? Waxbaa loo diray in uu dacwo gaadhsiiyo oo uu sabro. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul walaa tastacjil lahum baa lagu yidhi. Ayib, wadac adaahum, dhibkooda ka tag, iskana Ilaahayna tala saaro. In aladiina yu'duuna allaha warasuulahu waladiina yu'duuna allaha warasuulahu lahum cadaabun aliim. Marka adiyo, raxima allahu akhii Muusa laqad kaana uudiya akthara min hada fasabr. Marka adiyadu in qur-aankaa caddaynaya nabiga in la dhibi oo dhibka u dulqaada laleeyahay, qur-aankaa caddeeyey, sunnada kala caddaysay. Marka cismada la sheegay maxay tahay? Caddeeye. Sidaa darteed Zamakhshari wuxuu yihi: wallahu yacsimuka min annaas, ay wallahu yacsimuka min qatli innaas, dadku inay ku dilaan baa Alla kaa dhowrahaya. Ra'yigaasa u qiimo badan aayadda in lagu fasiro. Haddaad tidhahdo wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa kaa dhowro dadku inay ku dilaan oo ay qudha kaa gooyaan, aayaddu waxay noqonaysaa aaya maxfuuda, wax takhsiisana uusan gelayn. Haddaad laakiin tidhaahdo wallaahu yacsimuka min annaas, waxaad ku qasbanta aad tidha adiyada wey iyo dhibka nabiga la dhibaayo, waxaad ku qasban tahay inaad tidhahdo waa caam makhsuus ah, waa caam makhsuusa aad tidhahdo. Idan dadku nabiga waxay ku dhibaan inay wax weydiiyaan, Faatima lagu dhibay. Faatima wuxuu nabigu waa xubin aniga jirkayga ka mida, waxa ay dhibahaya waxa ayadaa dhibay, yu'diinii maa adaaha, wix ayada dareen geliya ay dareen gelinaya. Adiyadu in nabigu la dhibay oo gala dhibeen oo yowma Uxud la dakhray oo dhooshiisii la jabiyey oo dhibgaadhay oy bini aadamku nabiga baabi'iyeen, taasi hadda wax inkari kara ma jiro. Marka adiyo walba, tii gacanqaadka ah, tii dacwada lagu dhibay, howlihii waxoo dhan baa laga soo reebi. Sixirkuna wuxuu gelahayaa marka dambe min adiyati innaas. Marka waad ku qasban tahay inaad tidhaahdo xadiidku wuxuu la mid yahay ima min baabi aladiya inuu galo oo ay aayaddu makhsuuso noqoto, iyo inaaban loo jeedinba aayaddu looga jeedo qatli on adiyaba shuqul aysan ku lahayn. Marka waxaa weeye waa waxaan san lahayn wey, waxaan san lahayn baa axaadiista la doonaya in lagu baabi'iyo. Haddii nabiylahi ayagu waxay leeyihiin haddii le sixir baa Nabi Maxamed qabtay, waxaaba shaki gelaya nabiga dacwadiisii iyo tabliiqii iyo aayadihii qur-aanka ahaa. Waxaa dhici karta isagoo sixranba ama la gaadhayba in wuxuu ismotiye diin nooga dhigo. Waxaa leeyihi taasi waa kufri mutlaqa aad tidhaahdeen, maxaa yeelay waxaa lagu ijmaca nabigu inuu macsuum yahay fii masalati tabliiq, diinta uu ilahay nabiga ummadda gaadhsiinayo iyo waxyigu inuu macsuum ku yahay, ku khaldamaynin, ku ijtihaadaynin, khatagelayn, waa masala ijmaaciya. Sixirka nabiga taabtayna wuxuu ahaa kii taabtay nabiyulaahi Muusa. Waxaad kaga jawaabtaan yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca baan kaga jawaabaynaa suubanuhu sixirka la sixirka taabtay ee Layd ibn Casab uu sameeyey, waxaan jirin weeye. Haddii adiye tahay nabiyulaahi Muusa ba la dhimagu waa la dhibay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu. Yacni wax khusacbalaad oon san lahayn ayaa waxaa la doonaa in lagu radiyo axaadiista iyo sunnada Nabi Maxamed sal ly slam. Baabu maa yufcalu man tucirida limaalihi. Wuxuu baab yahay maa yafcal wuxuu samayn lahaa man duulkii tucirida loo bambaxo limaalihi, maalkiisa loo bambaxo, ruuxu maalkiisa yani in laga qaato la damco la weeraro, wixii uu samayn lahaa. Akhbarana Hanaad bnu Sariy Abu Sariy Kufi fi xadiiثihi can Abilaxwas Salaam bn Sulaym Xanafi can Simaak ibni Xarb can Qaabuus ibn Abi Dhabyaan can abiihi Abu Dhabyaan qaala jaءa rajulu nin baa yimid, jaءa rajulu nin baa yimid. Qaabuuskaasna yani khaldina waa Qaabuus ibn Mukhaariq, cafwan, aabihiina de waa Mukhaariq ibnu Sulaym. Can Qaabuus ibnu Mukhaariqin can abihi, aabihi markaa Mukhaariq ibnu Sulaym Ashaybaani ah. Jaءa rajul nin baa yimid ilaa rasul rasulka ilah sal slam. Xadiidkii faxaa. Wa akhbaranii Caliy bnu Muxamed ibn Caliy Almisiisi qaala xadaana Khalaf ibnu Tamiim Almisiisi qaala xadaana Abulaxwas Salaam ibn Sulaym Alxanafi qaala xadaana Simaak ibn Xarb Adduhli can Qaabuus ibni Mukhaariqin Shaybani can abihi, abihi Mukhaariq ibn Sulaym Ashaybani qaala wuxuu yidhi Khalaf, qaaladaa Khalaf baa wata siduu Alxaafid Almizi fii Tuxfat Alashraf uu ku caddeeyey. Xadiidkii hore intaasuu ku dhammaaday. Laba sanad baynu soo dareerinay. Kii hore wuxuu ahaa Abulaxwas can Samaak, ayib, can Qaabuus. Xadiidkii markuu bilaabay buu joojiyey. Haddana sanad labaad buu bilaabayo maraya Khalaf can Abilaxwas can Samaak iyo kii hore Hanaad can Abilaxwas can Samaak. Labadaa ariiq baynu soo marray. Khalafkii dambe ee Abulaxwas wax ka warinayaa sanad labaad sheegay. Wuxuu ihi qaala Khalafun, Khalaf wuxuu yihi oo min ariiqi Cali bn Muxamed ah: wa samictu Sufyaan Athawriy, Sufyaan Thawri baan maqlay, yuxadiu bada alxadiidi, xadiidkan asagoo tabinaya. Qaala wuxuuna yidhi jaءa rajul nin baa yimid. Sufyaan Athawri baa xadiidka yaa irsaaliyey sida muuqata, labadii wadaadii horena way wasliyeen. Jaءa rajul nin baa yimid, wadaadka horena wuu wasliyeen aan dhaho cafwan, oo ahaa Abulaxwas. Abulaxwas can Simaak ibni Xarbin can Qaabuus ila aakhiri, waa mawsuul, mawsuul weeye. Jaءa rajul nin baa yimid ila nabi, nabiga u yimid sal slam, faqaala wuxuu uhi nabi allow, alrajul nin baa ya'tiinii ii imaanaya, fa yuriidu maali, hantidaydu doonaya ee bal waran. Qaala nabi wuxuu ihi dakirhu billahi, ilaahay xusuus, war Allaha lama yahay iga joogdheh. Qaala wuxuu nabi allow fain lam yadkur, allaba hadduusan xasuusano, faajir ilaahay ka furta u yaho maal doonahayo mooryaana. Qaala fastacin calayhi man xawlaka min almuslimiin, dadka muslimiinta kuu dhow u kaalmayso. Qabiilkiisa looma diran, u fiirsa hadda ninkaan muslimka waxaa li walaalaha muslimiinta war iga qabtaa dheh, yaa tol ahay hadhihin, iyo ree hebel ah. Waxaa li istacin biman xawlaka min almuslimiin. Ayib, ile ruuxa muslimka turki iyo qabiilkiisu waa muslimiinta, baashan baaseed ummadda ku aafaysan waa gooni. Fain lam yadkur fastacin kaalmayso calayhi cala aalimi man duul kaalmayso calayhi xawlaka min almuslimiin. Qaala nabi alla wuxuu ihi fain lam yakun xawlii axadu min almuslimiin, haddaa meel cidlaaba ninkuu iga helo wax muslim ila jooga, nabi allow maxaa tala? In lam yakun xawlii axadu min almuslimiin, hadduusan agaarkayga Iyo hareertaydaba uusan joogin axad muslima, maxaan sameeyey? Qaala fastacin calayhi sultaana, maamulka muslimiinta iyo madaxweynaha u kaalmayso. Qayli oo intaad qaylido madaxweynaha iyo maamulka ku carar. Qaala wuxuu ihi saxaabigii fa inaa sultaanu canii, maamulkii iyo taliska dayba fogaadaanba, haddaan meel cidloo hejid aan joogo ama dhul cidla oon dowladba ka jirin iyo nidaam, ama dowladduba iga fogtahay, ninkana uu horar yahay, maxaan sameeya? Fa inaa hadduu fogaado asultaanu, awooddii talada ama muslimiintii maamulkoodii, cani, qaala wuxuu hadee meel cidlay kaa heshay, qaatil duuna maalika, maalkaada sukadii dagaalan, ha isdhiibini, xataa takuuna min shuhadaai alaakhirati aw tamnaca maalaka. Labadaa mid unbay tegi, dagaalan isdifaac ilaa aad noqoto min shuhadaai alaakhira lagu dilo ood shahiido, aw mase tamnaca aad difaacata maalaka, hantidaada. Warku waa intaa wey. Marka hore iska eebi, war allaha lama iga joogdhe, hadduu joogi waayo war muslimiina iga qabta dheh, haddii la qaban waayo ama muslimba uusan joogin, dowladda iyo maamulka nidaamka islaamka kula carar. Haddii nidaam jirin, war ragga ninka iska dhic. Waa nabi soo mara fi jaamici Tirmidi, alimam Cabdullah Malik wuxuu uhi yuqaatilu duuna maalihi walow kaana dirhamayn, maalkiisu difaacan laba dirham baa Allah ka dhigtay, waad ku dhiman, waad difaacaysa. Leanna maxaa yeelay naftaa ka qaalisan maalka, laakiin mafsadada ka tegidda iyo difaac la'aanta ka daran mafsadat lqatli. Ninkuu uu halaaqahayo horar buu noqon had iyo goor marka wuu aafoobi. Haddii laakiin maalinka u horreeya isku dayaba fooda la geliyo, ama asaga la dilo, ama wax dilo, ama lays dhaawaco, halkaas ku istaagay. Haddii kale masaajidda la isku baaro oo moobilaha la iska daadsan oo rag waaweyn oo hogan baad arkay ood moodaysa muxuu ahaay hal godlatay oo la salaaxahay, marka hawshu farahay ka bixi. Marka waxaa weeye marka u horeysaba waa in daalimkaasi fooda lagu dhufto. Xadiidkuna waa saxiix, irsaalka dariiqa Sufyaan Thawri waxba yeeli maayo. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Leyt bnu Sacd dafcu saa'il kitaabu siyaam aw asawaa'il baa la hoosgeliya cinda alfuqahada, waa taqaanaan saa'ilku waa la iska difaaci bilashali baa marka hore lagu difaaci bay dheheen fuqahadu, kadib baa marka uu bilaabanayaa bilashad uu dambaynaya aqladku, laakiin dariiqa uu nabigu inoo sheegay baa sawaab ah. Ruuxa ilaad xusuusin muslimiinta adihi iga qabta, haddii aan muslimiin jirin wixii nidaami dowladda kugu dhow, haddii intaaba ay kugu simi weydo waad isdifaacaysa xataa takuuna min shuhadaai alaakhirati aw tamnaca maa laka. Naftaada haddii loo socdo iyo ahalkaada iyo xaasaskaada iyo gabdhahada inaa isdifaacaada uu waajib yahay ood isdifaacaysa waa masala itifaaqiya. Maalka laakiin markuu wuxuu maal iyo hanti yahay inaad isdifaacda ma waajibba ood maalka difaacda mase way kuu bannaan tahay? Taa fuqada way ka niqaashaan. Ama adifaacu can alnafsi waalxurmati waalahli fawaajibun ijmacan, laakiin addifaacu can ilmaali marka iyadaa way kuu bannaan tahay iyo waa waajib baa lasku cafu, way kuu bannaan inaad isdifaacdo iyo waa waajib. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa qaatin duuna maalika, amar weeye. Nusuustu amar baa ku yimid, amar baa ku yimid. Ee nusuusta cadcadee amarka ah wadaadaha sarfina waxay ku sarfinayaan muxuu ahaayey cilada iyo macnaha xadiidkay eegahayaan. Waxaa difaac laguu yidhi ee isdifaac waa darar gaaraya maalkaada iyo hantidaadii. Dararkii hantidaada iyo maalkaada gaaraya adagoo dad u sabrayso ood ka sabrayso ood xaqaadi ka tanaasusho saan dhib kale kuu gaaran, way kuu bannaantay dheh. Oo halkaas marka iyago halkaas ka mulaaxadeeya, laakiin nabigu wuxuu ka eegahayaa maslaxataa ka weyn, maslaxataa ka weyn oo nidaamkii guud fasaad caama dhacahay. Haddaan la isdifaacin fasaad caama ninka wuu halaaqahayaa, wuu aafoobahayaa, kadibna adduunka o dhan buu aafay. Marka fasaadka caamka iyo amniga muslimiinta khalgalaya iyo hantida waaga dambe iyo mooryaantoo badanaysa, hadday ogaadaan ninkii la fiiriya uu dhigayo wixiis oo dhibar balaayada yaan lagugu dilin iska dhig, way ka darhayaan, qashba ayagoo siinin bay adduunka gacan maranaya oo khalkhal gelinaya. Marka maslaxada shakhsiga ruuxa nabigu ma eegaye, ta guud ee mujtamaca, bulshada, amniga guud, nolosheeda buu nabigu fiirinaya. Hada huwa sawaab. Hada waa iska masale khilaafi fi masalati almaal, laakiin nusuustu waxay tilmaamaysaa wujuub addifaaci can ilmaali, haddii kale jawaasuhu. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin can Leyt bn Sacd can ibn Lhaad Yaziid bn Cabdillahi bn Sawt bn Haad can Camr ibn Abi Camrin can Quhaydin ibni Matar ibn Mutarif. Saasaa sawaaba. Ani hadda waxay dhigaan can Camr ibni Quhayd, waa khata, waa khata, sida kubraha caddeeye iyo meelo badanba waa lagu caddeeyey. Sawaabku waa can Camr ibni Abi Camrin can Quhaydin. Quhaydku waa sheikhu Camrin walaysa ibnu Quhayd. Ninkay ibni u qoran tahay iska saxo anagu kale ah. Can Camr can Quhayd Alghifaari, Quhayd ibn Mutarif Alghifaari, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh Qaala jaءa rajul, nin baa yimid ilaa rasuulilahi subana sal slam, faqala wuxuuhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ara'ayta, bal ka wara, in cudiya, haddii lagu xadgudboo la horaro, calaa maali, hantidaydi. Qaala nabi wuxuu uhi: fanshud bilah, ilaahay xusuusu, alla ku dhaari. Qaala fain abow calaya, nabi allow, hadday diidaan oo iga dhegaysan waaya dhaarta ilaahay xusuusinta rabbi iyo hebintiba. Qaala fanshud bilaahi, ku celi. Hadduu ninkii intaa soo socdo oo uu kugu simahaya waaya hadi. Fain abow, qaala wuxuu uhi: fain abow calaya, nabi allow, hadday diidaan oo alla xusuusan waayeen oo niman aan joogsayn ay yihiin. Qaala fanshud billaah, saddex goor ku celi, saddex goor iska ehbi, iska dhaari wey, war allah allama yahay. Fain abow calaya, nabi allow. Qaala faqaatil, dagaalan oo isdifaac, fain qutilta fa fi ljanna wain qatalta fa fi nnaar. Haddaad lagu dilo jannaad geli, haddaad wax dishana ninkaa disha naar buu gelaya ee isdifaac. Laakiin marka hore ruuxa iska ehbiyo, iska dhaari, war allah allama yahay. Ayib. Akhbarna Muxamed bn Cabdillahi bn Cabdilxakm can Shucayb bn Leyth Almisri qaala akhbarana Leyth bn Sacad Almisri can ibn Alhaad can Quhayd bn Mutarif Alghifaariy can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rajula jaء ila rasuuli illahi faqaal: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, in cudiya calaa maali, maalkayga haddii la horro ama lagu soo xadgudbo. Qaala fanshud billaah. Qaala fain abow calaya. Qaala fanshud billaah. Qaala fain abow calaya. Qaala fanshud billah. Qaala fain abow calaya. Qaala faqaatil, fain qutilta fafi ljannati wain qatalta fafi nnaar. Dagaalan oo isdifaac inta tabartaada, haddii lagu dilo jannaad geli, haddaad wax dishana ninka naar buu gelaya. Ixda alxusnayn baad udhaxaysaaye, shaqayso, isdifaac baa leeyahy. Maalkaadii baa lagu xadgudbay, waana dafcu saa'il. Wa hada masala ijmaaciya wey, inay bannaan tahay muran ma laha ayadu. Ninkii maalkaada soo hororay inaad isdifaacdo oo dagaalanto xataa aakhiri qatratin min damika, ayadoo inay bannaan tahay waa masala ijmaaciya. Waxa laysku hayo waa wujuubu dafci can ilmaal aw laa. Ama ahalkaadii iyo naftaadii iyo xurmadaadii iyo diintaadii haddii lasoo waro inaad isdifaacayso inay waajibtahay, iyadu muran ma laha. Ruux muslima oo maalkaadii hantidaadii horaraya ayuu nabigu wuxuu leeyahy: qaatil duuna maalika, fain qutilta fa fi ljanna wa in qatalta fa binnaar. Nin diinkaadii gaal xarbi ah oo diinkaadii iyo murtad la socdo oo diinkaadii iyo dunyadaadii iyo dalkaadii iyo dadnimadaadii iyo muqadasaadkaadii soo weeraray oo ku socdo horar ah oo inuu ku gumaysta doonaya oo dadnimadaba kaa saaro, warkiisii maxaad moodaa? Kuwa leh lalama dagaalamka, layskamana difaaci karaa, habboon in xabadda laga bilaabo. Baabu man qutila duuna maalihi. Baabu maa yafcalu man tucrida limaalihi baynu soo maray. Hunana waxaa weeye isla baabkii unbuu sheekhu qaybiye, laakiin tarjamada unbuu inoo kala bedelay. Baabu man qutila duuna maalihi, laakiin wuxuu u bedelay keliya ninkii la dilay xukumkiisa. Horaan wuxuu ka soo hadlay sheekhu ninkii la soo weeraray la horaray maxaa ku aadan, maxaa saaran. Ninkii lasoo horaray la weeraray hantidiisi iyo dunyadiisi inuu isdifaacaa ku aadan, taa way soo dhammayta. Haddii la dilo asagii muxuu yahay xukunkiisu? Baabka hadda oga jeeda haddii adiga lagu dilo isdifaac ahay ee madluumka ah inaad shahiid tahay. Farqigaa yarka marka udhexeeya labada baab. Akhbarna Maxamed Cabdillah Sancaani qala xadana Khalid bn Xaarith Alhujaymi qala xadana Xaatim ibn Abi Sugayrata Abu Yunis Alqushayri can Camr Dinaar Almaki can Cabdillahi bni Camrin qaala samictu rasul lah sal slam yaquul: man qaatala duuna maalihi, ruuxii dagaalama hantidiisa ka sokadeed oo ku dhinta, faqutila, sidaa lagu jira, fahuwa shahiidu, shahiid alaakhira wey, laa shahiid dunya. Akhbarana Muxamed bn Cabdillahi bn Baziic qaala xadaana Bishr bn Mufadal Abu Ismaaciil Albasri can Abi Yunis Alqushayri. Abi Yunis Alqushayri haddayna magaciisa soo maray, waa Xaatim ibn Abi Sugayrata kunyadiisii wey, can Abi Yunis Alqushayri can Camr Dinaar Almaki can Cabdillahi bni Safwan Aljumaxi can Cubayd Illahi bni Camrin qaala, cafwan, can Cabdillahi bni Camr bni Caas qaala samictu rasul lah sal slam yaquul: man qaatala, ruuxii dagaalama, duuna maalihi, hantidiisa sokadeed ku dhinta, ku dagaalama, faqutila fahuwa shahiidu. Akhbarana Cubayd illahi bni Fadalata bni Ibrahim Annaysaburi qaala akhbarana Cabdullah ibn Yaziid Almuqri Abu Cabdiraxmaan Almaki alxaafid qaala akhbarana Saciid ibn Abi Ayub Alkhuzaaci qaala xadana Abulaswad wasmuhu Muxamed ibnu Cabdiraxmaan yatiimu Curwa, ninkeenu dhowr kor soo maray. Can Cikrimata can Cabdillahi bni Camr Caasin ana rasul lah sal slam qaala: man qutila duuna maalihi madluuman falahu ljanna. Man qutila, ruuxii la dilo, duuna maalihi, hantidiisa ka sokeeda, isagoon horar ahayn, hantidiisun difaacanaya, madluuman xaala kowni laga gardaran yahay adee, falahu ljannatu, Janna iyo janna u ahaatay. Marka madluumata waa qayd muhiim jiddan ah. Mar baad hantidaada ku dagaalamay adoo aad asal u lahayd, adoo xadgudbahay, zake lagu lahaa iyo xuquuq waajib iyo biilka carruurta iyo haweenkii meherkoodii baa laga kari waayey iyo xaqaad gullaafatay. Marka idan madluumata shardi wey, waa in aad daalim aadan ahayn oo xaq aad gullaabatay aadan ku dirinaynin. Falahu ljanna. Akhbarana Jacfar ibn Muxamed ibn Alhudayl Alkuufi qaala xadaana Caasim ibn Yuusuf Alyarbuuci qaala xadaana Sucayr ibn Alkhims Altamimi can Cabdillahi bn Alxasan ibn Alxuseyn ibn Cali bn Abi Talib can Cikrimata, yana khaldan, waa Cabdullahi bn Xasan ibn Xusein bn Cali bn Abi Talib asaga wey sax. Can Cikrimata mawla Cabaasin can Cabdillahi bni Camrin qaala qaala rasul sal slam: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun, fahuwa shahiidun. Alimaam Nasa'i fi lkubra wuxuu yidhi, iyo mujtabaha waxay tahayba, kubraha iyo mujtabaha midkuu yahay ma naqaan, laakiin ana ima qoro. Alimaam laakiin Mizi markuu xadiidkan u tiiriyey Nasa'i fi Tuxfa raqamka 8891, 8891, wuxuu yidhi alimaam Mizi: wa qaala anasaa'iyu wa xadiidu Sucayrin khata'un. Imaam Nasa'i siduu wuxuu usoo guuriyey Nasa'i ugu soo guuriyey baa sawaab ah. Shaarixu wuu ku rafaaday, laakiin hadduu muraajacayn lahaa tuxfaha waa ka nasan lahaa dhibkaasi, lianna alimaam Anasaa'i sida hadda inoo qoran daahirka wuxuu odhan doonaa xadiidka Sucayr ayaa sawaab ah, sida hadda inoo dhigan matnigan aan qorar. Xadiidka Sufyaan Athawri baana khata ah, sidaasaa ka muuqata, waana mukhaalif lilqawaacid, liannahu Sufyaan Athawri iyo Sucayr niman isku awooda ma aha, niman isku dhigmana ma aha. Sufyaan nin khilaafay oo la taagnaana waaba iska adag tahay. Marka qawaaciddu waxay keenaysaa weliba qaabkuu Sufyaan u wariyey bay rag badanna u warinayaan. Marka in Sufyaan ariiqadiisa iyo cadkii dadka mutaabiciin la rajaxo bay alqawaacid alxadiidiya iyo naqdiga Nasaa'i buu keeni lahaa. Naqdigii si khilaafsan baa matnigeennan ku qoran, sawaabkii si ana Mizi baa soo guriya can Nasaa'i. Nasaa'i Mizina haddii nin kula mida ma jiro fii taxqiiq kutub sita, axaadiistooda, nusqdooda catiiqada, usuushooda asagaa wax laga saxa ah, asagaa wax laga saxa ah Nasaa'i ninka la Mizi hawshiisu. Idan xadiidka iyo xajiyo waxaa weeye Sucayr ibn Alkhams Atamiimi can Cabdillahi bn Alxasan can Cikrimata can Cabdillaahi bni Camrin sidaasuu ku wariyey. Nasaa'i wuxuu yidhi marka kama naqalahu Lmizi canhu xadiidu Sucayrin khata'un. Inuu gaf yahay maxaa caddayn? Laba riwaayo oo gafka caddayn buu keenayaa. Labo. Kow, ina Nasaa'i uu siduu Mizi soo guuriyay ay tahay waxaa kutusaya laba daliil. Daliilka koobaad, riwaayat ljamaaca ayaa yuu dambaysiiyey. Sufyaan Athawri iyo ninkii mutaabacaynayay buu dambaysiiyey. Horena waxaynu soo maray Nasaa'i turuqda hadduu jamciyo inta badan wuxuu rajaxaa ka agtiisa raajixkaa buu dambaysiiyey, haddana wuu dambaysiiyey. Midda labaad, Sufyaan Athawri iyo Sucayr isuma dhigmaan. Haddiiba la mutaabiciyey warkiiba jooji. Sufyaanoo la mutaabiceeyey iyo Sufyaanoo keligii u socdaba wuu ku xoog badan yahay Sucayr. Labadaa qarin waxay tusaya calaa ana maa naqalahu Lmiziy huwa sawaab. Riwaayada nusada aynu hayno ee Xaafid Xajar nukadka u nukatu diraaf u yidhi waa riwaayada Ibnu Sunni bay sidaa ku jirtaa, inay khata tahay baa muuqanaysa. Akhbarana Camr Cali Alfallaas qala xadaana Yaxya Saciid Alqaطaan qala xadaana Sufyaan ibnu Saciid Masruuq Athawri qala xadaanii Cabdullah ibni Xasan ibnu Xasanin can Ibraahim ibni Muxamed ibni Talxata Atamimi. Sooma jeedid? Sucayr wuxuu ka soo dhigay xadiidka min xadiidi Cabdillahi bni Xasan, sax, laakiin shaykhu Cabdillahi bni Xasan man huwa? Cikrimuu ka soo dhigay, Cikrima can Cabdillaahi bni Camr. Sufyaanna wuxuu yihi waa Cabdullaahi bni Xasan can Ibraahim ibni Muxamed ibni Talxata Ataymi. Idan farqiga halkaas weeye, khilaafku halkaasa laysku haya. Annahu samica Cabdllahi bni Camr Caasin yuxadiu can nabi sal ly slam qaala, nabig wuxu uhi: man uriida maaluhu, ninka hantidiisii laga doono, yani dhac looga doono, laga weeraro, lagaga xadgudba, bigayri xaqin, xaq la'aan, faqaatala, dagaalama, faqutila, sidaa lagu dilo, fahuwa shahiidu, waa shahiidu. Sufyaan Athawri sida waxaa ku mutaabiciyey oon ku soo marray fi Jaamici Tirmidi 1419, 1419. Sidaa Sufyaan Thawri waxaa ku wariyey Cabdilcaziiz ibn Mualib, Cabdilcaziiz ibn Mualib can Cabdillahi bni Xasan can Ibraahim ibni Muxamed ibn Talxat Ataymi anahu samica Cabdallahi bni Camr Caasin yaquul. 1419 buu Tirmidi ku wariya. Idan waa la mutaabicay.
Qaala Cabdiraxmaan Nasai wuxuu uhi hada khata'un wasawaabu xadiisu Sucayr ibn alkhims. Soo ma jeedin sida qoran? Sidaasaa ii dhigan aniga hadda. Tii hore waxaanu soo nidhi xadiisu Sucayrin khata'un, huna waxaa ku qoran hada khata'un wasawaabu xadiisu Sucayr ibn alkhims. Halkan wuxuu soo guuriyey Mizi Nasaa'i inuu yidhi, Mizi wuxuu soo gooyey: wa qaala الnasaa'iyu caqiiba xadiidi Yaxya bni Saciid alqaطaan can Sufyaan athawri hada awlaa bisawaab, hada awlaa bisawaab. Meesha idiin qoran hada khata'un waxaad ku qorataan hada awlaa bisawaab. Warkay waad fahanteen bay la tahay. Masalada masale khatara wey, marka iska saxa khaladkaas, khalad lagu aafoobi karo wey. Ya maya, halkan uu ka soo guurinaya kubraha, maya, halkan uu ka soo guurinaya Nasaa-i, Mizi baa soo guurinaya. Mizi waa raqamka kuu qoran 8603, raqamka adiga hoos kuugu dhigay raggiina kitaabka ila midka haysta laftirkiisa wey. Nimankan wax xaqiijinaya waxay oga tageen ma garanayo, waa akhdaadood ay ka mid tahay. Kitaabka maraajicday kuu celinayaan tasxiix iyo wanaag ku qoran bay ka tagayaan, hawlo kaloo loo dirsanna way isku mashquulinayaan. Ayib, raqamka 8603 yaa wuxuu leey Mizi: wa qaala الnasaa'iyu caqiiba xadiidi Yaxya bni Saciid alqaطaan can Sufyaan athawri hada awlaa bisawaab. Horaanna wuxuu raqamkii hore ahaa 8891 wuxuu ka soo guuriyey Mizi can Nasa'i inuu yidhi wa xadiidu Sucayrin khata'un. Bacda riwaayat Sufyaan athawri wuxuu yihi wahada awlaa bisawaab. Macnahaasaa saxo iswaafaqsan, qawaaciddana la socda, laakiin waxda inoo dhigan khata wey, walcilmu cind Allah. أخبرنا أحمد بن سليمان الرهاوي قال حدثنا معاوية بن هشام القصار قال حدثنا سفيان الثوري عن عبد الله بن الحسن عن محمد بن إبراهيم بن طلحة عن إذن Mucaawiya bn Hishaam alqasaar wuxuu mutaabacaynhayaa Yaxya bn Saciid alqaطaan, laakiin wuxuu ku khaldami doonaa magacuu ku khaldami doonaa. Can Muxamed bn Ibrahim bn Talxata ataymi can Cabdillahi bni Camr bni Caasin qaala qaala rasul sal slam: man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Ruuxii la dilay maalkiisa sokay soo ku dagaalamaya shahiid weeye. Ayib, idan muxuu khalday ninkan? Alimaam Nasai fi lkubra wuxuu yihi hada khata'un wsawaabu aladii qablah, hada khata'un wsawaabu aladii qablah. Kani waa khata, sawaabkuna waa sida hore. Wuxuu u jeedaa xagga magaca. Khata uu kuu sheegay hadda wuxuu yidhi Mucaawiya bn Hishaam alqasaar wuxuu yidhi oo ka dhigay sheekhii Cabdillahi bn Xasan, wuxuu ka dhigay Muxamed Ibraahim. Waxaan soo marray inuu sheekhu Ibraahim ibni Muxamed. Sheekhu Maxamed Ibraahim ba mise waa Ibrahim ibn Muxamed? Intaasa la isku hayaa. Waad fahanteen bay la tahay. Marka Yaxya Saciid alqataan can athawri waa min ahbat annaasi fi Sufyaan athawri. Sufyaan athawri sida maxfuudka ruwaadu dhan ay kaga wariyaan waa inuu yahay sheekhu Ibraahim ibni Muxamed ibni Talxat ataymi, walaysa Muxamed bn Ibraahim. Muxamed me waa Ibraahim ibni Muxamed, sidaasuu u jeedaa. Takhdi'adu marka waa fi lismi, wuxuu Nisaa u jeeda hada khata'un xagga magaca, wa sawaab aladii qablahu Ibraahim bni Muxameda, sidaasuu u jeedaa. Qisada ay ku timid Cabdillahi bn Camr caas xadiidkiisuna qiso dheer weeye. Mucaawiya abi Sufyaan xilligu khaliifka ahaa ee ummadda uu boqorka u ahaa, walaalkii Cambasa bn Abi Sufyaan oo markaa Madiine iyo Maka dhulkaa isla hayay, yaa wuxuu ku yidhi beer weyn oo Wahat la odhan jira ku tahay Daa'if, oo beer qiimo badan ahayd oo Carab nin lamidaba uusan haysanin, oo Cabdillahi bn Camr bn Caas lahaa buu ka qaad beerta, ka wareeji, dowladda kusoo wareeji. Mucaawiya Sham Dimashqa ka soo qoray waraaq, wuxuu u soo qoray ilaa Cambasat bin Abi Sufyaan oo walaalkii ah, marka oo Maka iyo Madiine dhulkaa joogay. Wuxuu ihi beerta weynada Wahat la odhan jiray, timir iyo cinab iyo nicmo Ilaahay ka baxaysay, ma astaahilay Cabdullahi bn Camr bn Caas inuu keligii haystee, ka soo wareeji, ku soo wareeji dowladda, ku soo wareeji. Hawshiiba Cabdullahi bn Camr bn Caas loo soo waxaa la yidhi ina amiira almu'miniin wuxuu farahayaa inaa hantidaas soo wareeg, haddii kale xisaabaa ku yaqaana. Yaad ku jeedaan ma aniga mise cid kale? Adigaa lagugu jeedaa baa le, haddii intaad qabowdahay soo wareeji hawsha. Wuxuu ihi berrito beerta kukan keena buuri. Wixii qaraaba u heli karay, wiilashiisii wuxuu dhalay iyo wixii la dhashay iyo addoomihiisii buu diyaargariyey. Nin walba seef xiiraysa iyo waran iyo gaashaan buu u dhiibay. Ninkii idinku yimaado ku shiida buuri. Asagana wuu diyaargaroobay, hubkiisiibuu qaatay, gaashaankiisi wuu beertii baa tagay. Markii usbuuc meeshii uu diyaar ku ahaa wax u soo gala uu waayey. Cambasa waraa wuxuu u celiyey Mucaawiya, wuxuu yihi ninkii dagaal buu diyaar u yahay, inaan dilo inuu dila mooyeene beertii ma wareejinayo. Maxaan sameeyaa? Lafihiisa iyo ma kala foda iyo ludiisa ma kala fogeeya mise farahan ka qaada? Maxaa wuxuu halka hadday gaadhi inaga daa.
Hadduu dagaal u soo diyaargaroo balaayo fitna ka dhici, farax ka qaad bu. Markii uu diyaargaroobay ee uu labistay oo xertiisii iyo addoomihiisii iyo qaraabadii uu beerta geeyey oo ciidan Alqaacida meesha ku diyaariyey, yaa waxaa loo diray Khaalid bin Saciid. Khaalid bin Saciid baa saxaabigu u waashay, balla hadal ninkan dagaalamaya inuu dhiigga daadi rabo waa maxay? Khaalid bin Saciid baa yidhi, Cabdullaahi yow, waa ku sidee? Ma beer adduunya aad ummad muslimiina u baabi'in ood boqorka oogu bixi ood madaxweynuhu raggiisa u lay? Wuxuu yidhi, Nabi Maxamed waxaan ka maqlay man qutila duuna maali walle ama waan shahiidi ama naar baad gelaysaan bur wax u dhexay ma jiro, ama beertaad bannaan ka maraysaan. Bannaankaa laga maray. Qisada xadiidku sidaasay ku timid. Qisadaas xadiidku asagoo marka mutawal ah oo qisadu ay faahfaahsan tahay, Dayaalisi musnadkiisa ka fiiriya. Ninka amiirka ama madaxweynaha hadduu xadgudub cad oon ijtihaad aqbalin kuula yimaado, sanka xabadda laga gelin, waa la iska difaaci. Wixii baabul ijtihaadaada iyo ta'wiilaad saa'iqana waa lagu dulqaadan, laakiin waxa maqtuuca ee bannaanka yaal lagu dayn maayo. Hadduu islaantaadii kaa barto, surkaad ka goy. Hadduu gabadhaada kaa kufsado, waa dili. Ibnu Xasan baa wuxuu ilzaamiyey wadaadihii jumhuurta, waxay dhaheen laa yajuusu alkhuruuju cala ala'ima. Gabdhahaygii haweenkay haddii laga kari waaya ka warrama buuri, oo markaan guriga ka baxo soo damay islaanta uu ka farxalan oo gabadha uu ka farxalan oo uu ka dhaashan bartaba si dhaha buuri ka jawaaba. Kulligood waxay isku waafaqay in lala dagaalamo boqorka la dili. Haddaba marka dulmi walba uu sameeyo oo aan lahayn buuri, aan ta'wiil saaqi lahayn, waa lagula dagaalamaya. Marka adinka tanaaqud baa ku jirta, waa ka garleeya tanaaqud waxa asaga ah. A'imada waxaa lagu dulqaadan fima laa yaqbalu alta'wiil asaa'iq, laakiin muxaramaadka cadcad lagu dulqaadan maayo. Ayib, cafwan, fima yaqbalu ta'wiil, cafwan. Musnad Tayaalisi mujaladka, cafwan, raqamka 2408, 2408 ka muraajacay aslu lqisa iyo faahfaahinteeda aan ka socdo. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali wa Qutaybat bnu Saciid walafdu liisxaaq qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyaynata can الzuhriy can Talxata bni Cabdillahi bni Cawf Almadani Zuhri can Saciid ibni Zayd can الnabiyi sal lay slam qaala man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Asna qisa dheer bulaa sidoo kale ahayd. Sidoo kale asaguna hanti beereedoo lagu qabsaday oo la damcay in laga qaado ayuu asaguna ku dagaalamay. Wax kalena ma ahayn, beer weyn oo saxaabiga Saciid ibnu Zayd uu lahaa, waa min alcashara almubashirina biljanna, uu lahaabaa waxaa la damcay in la mariyo keli weyn oo gacana, gacan weyn oo biyaha qaada, yaa la damcay beertiisa in la dhex mariyo. Beeruhuna 100 sano ka hor ama 50 sano ka badan bay isku garab yaalleen oo dhan kale ka cabbi jireen, wax dhibana ma jirin. Amiirkii Madiina wuxuu damcay inuu intuu dilaaciyo beertii dhexdeedii kala bar ka mida intuu qaato keli mariyo oo beero kale iyo hawlo kale ku waraabsado. Wuxuu ihi adduunkan sidaa lagu soo dhaqmi jiray, dhankaa ka wareego, beeraha qaabka u waraabs, laakiin dhulkan ha iga cun, beertan ha iga dumin, dhibkan iga damaya waan yeelaya. Iyadaasna wuu diyaar garoobay, xertiisii wuxuu kaxaystay iyo wuxuu heli karay, dagaal buu diyaar garoobay. Waa Saciid ibnu Zayd. Markii la arkay inuu saxaabiga diyaariya inuu dagaalamaa, hawshii lagu kala tagay, waa la kala qabtay, dhexda muslimiin baa dhex galay, waa la damiyey. Isaguna qisada xadiidku wareejiyay, Ilahay baan ku dhaartay ama mushiidi ama banaanka iga maraysaan buuri. Waa Saciid ibnu Zayd Cabdullah bin Camr bin Caas. Man qutila duuna maali mukhtasarun waa xadiid qisadaa dheer buu marka Nasaa'i kugu tilmaamaya. Aniga intan matniga Nebi Maxamed baan ku gaabsaday, xadiidku qisuu leeyahay buu dheer, isaga kaga muraajiciyo kule asalkiisa. Ayib, xadaثna Isxaaq bn Ibrahim qaala xadaثna akhbarna Cabd bn Sulayman Alkilaabi xadaثna Maxamed Isxaaq bn Yasaar saxib almaghazi wasiyar can الzuhriy can Talxata bn Cabdillah bn Cawf الzuhri almadani can Saciid bn Zayd ibn Nufayl alcadawi min alcashara almubashirina biاljanna can الnabi sal slam qaala man qaatala duna maalihi fahuwa shahiid. Akhbarna Axmed Nasr annaysaburi qaala xadaثna Mu'ammal ibn Ismaaciil, dacfi baa ku jira ninka asaga ah, can Sufyaan athawri can Calqamata bni Marthad Alxadrami can Sulayman bn Burayda bn Xusayb Alaslami can abiih Burayda qaala qaala rasul man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Ninkii maalkii sukadii la dilay waa saa'ilku, waa la iska difaaci, ayib, waa la iska dhicin. Idan culamada kala qaada maalka iyo naftaada iyo ahalkaada waxay daliishadaan ninka maalkaada ku socna wuxuu iska ahbi oo Ilaahay ku dhaari, Alle xusuusi, markaad wax kaa qabxoyaan iska dhici. Laakiin ninka ahalka iyo xaasaska iyo cawrada haweenka fiirinhaya ee guriga isha baqbaqa saaray ama duleelkii isha ka soo fiiriyay, nabigu intuu u aamusay buu gaaday, wuxuuna rabay indhaha inuu ka soo rido. Idan waxay leeyiin waxaa kala daran maalka iyo xurmatul ahli iyo nafta waa ka duwan tahay.
Ninka asagoon loo digin baa nabigu wuxuu gaaday inuu isha ka soo rido. Ayib, marka waxay waa laba kala baab, laba kala baab weeye, way kala daran yihiin, sidaasay tilmaameen wadaadaha qaarkood. Akhbarna Maxamed muthana Abu Musa Albasri qala xadana Cabdiraxmaan Mahdiy qala xadana Sufyaan Athawri can Calqamata, Calqama martoodaan marin waa Alxadrami, can Abi Jacfarin Muxamed Cali Albaqir, Jacfar Albaqir wey, qaala Maxamed Cali Albaqir, cafwan, Abu Jacfar Asaadiq qaala qaala rasul sal slam: man qutila duuna madlamatihi fahuwa shahiid. Marka Sufyaan Athawri hadda wuxuna xadiidka wuu irsaaliyey. Qala Cabdiraxmaan wuxuu yihi xadiidu Mu'ammalin oo kii hore marfuuc ahaa ee mutasilka ah khata'un, wasawaabu xadiidu Cabdiraxmaan. Sax wey midda iyada, maxaa jira? Cabdiraxmaan Ibnu Mahdiy waa min akhasi talaamiidi Sufyaan Athawri wey, waana aqbali karaa. Laakiin Mu'amal Ibnu Ismaaciil horaanba ma tabar badnayn, inaan tabar badnayn bu fakhaalafa jibaal alxifdi walitqaan. Xadiidku isagoo si kale u sugan baynu soo maro saxiixaade. Baabu man qaatala duuna ahlihi, duuna maalihi hadduu shahiid yahay, duuna ahlihi asna waa shahiid. Akhbaranaa ahalkaada, haweenkaadii, caruurtaadii, maxaarimtaadii baa laga hadlaaya iyo gabdhihii muslimaadka difaacaysa laftirkood. Ahalkaadu marna khaas marna waa caam. Akhbarana Camr bn Cali Alfallaas qaala xadaana Cabdiraxmaan Mahdiy qaala xadana Ibrahim ibnu Sacd Azuhri can abi Sacd bn Cabdiraxmaan, Sacd bn Ibrahim cafwan, can Abi Cubaydata bni Muxamed ibni Camaar bni Yaasir. Ninka Abu Cubaydaa ibni Muxamed ibn Camaar ibni Yaasir, xaafidku wuxuu ihi maqbuul min alraabica, wa hada hayru maqbuulin minhu. Dahabi wuxuu yihi asaga ka fiican raxmat ullahi tacala calayhi, saduuqun in sha Allah. Abu Cubayda ibni Muxamed ibni Camaar ibni Yaasirin waxa waa saduuqun in sha Allah, waa min rijaali arbaca. Cabdullahi bni Axmed fii musnadi abihi wuxuu ku yidhi Abu Cubaydata hada smuhu. Abu Cubayda waaba magaciisa buhi, kunyatu ismu, kunyadiisaa magaciisa ah. Wahwa iqatun, wahwa hiqatun. Waa Cabdullahi bni Axmed baa iskale hadalka ama waxaa la aabihi oo Axmed ah. Ibn Maciin wuxuu yihi fii riwaayati Ibn Junayd wuxuu yihi hiqatun waxasana lahu lbukhaariyu xadiidan tafarada bihi kama fii cilal Tirmidi 652. Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu yihi fi ljarxi watacdiil saxiixu lxadiid, marna wuxuu yihi munkaru lxadiid. Tan dambe waxaa lagu fasiray inuu xadiid mucayana u jeedo, xadiid mucayana uu la tafaruday ama lagu khilaafay buu u jeedaa. Abu Xaatim Ar-Raazi saxiixu lxadiid, Axmed bn Xambal hiqatun, Yaxya Maciin hiqatun, Dahabi saduuqun in sha Allah, xasan lahu lbukhaariyu xadiidan tafarada bihi fi cilal Tirmidi 652. Idan wax jarxiyena ma jiro oo aan ka ahayn oo lahayo munkar lxadiid oo lagu fasiray ay tafarada bixadiiin mucayana aw akhta'a fiihi, lianna saxiixu lxadiid taa ka daran oo meesha taalla. Idan ninkaasi waa nin hiqa ah, saduuq inuu ka sarreeya ama filhaya, walcilmu cind Allah. Can Talxata ibni Muxamed, intaasoo dhan ba wuu tilmaamay shaarixu, waxaan ka ahayn xukumka Bukhaari. Xaafidkan uu khilaaf, wuxuu yihi xaafidku maqbuul ninkana inuu yahay. Hoosta muxuu qabtay? Waa iloobay, fiiri meel xaashida ku tilmaamaye yaa hay iqada uu shaarixu tilmaamay baa ila xoog badan, laakiin haddii uun ra'yiga Dahabi la qaatana waa ronya, saduuqun in sha Allah. Waxaa lagu darhayaa xukumka Bukhaari oo haddee laftirkiisu sahlanayn. Tirmidi baa weydiiyey xadiis asagoo la tafaruday oo ku saabsan Ibn Mascuud qiraa'adiisu inay qiimo badan tahay la akhriyo oo la maro, markaasuu hada xadiiun xasan, lagamana yaqaano waxaan ariiqan ka ahay. Si kastaba noqoto, waxa ninkaasi waa nin saduuq cala aqal in lam yakun hiqatan. Can Talxata ibni Cabdillaahi bni Cawf, Cabdillaahi bni Cawf xadiidkiisan huna aanu marin can Saciid, alimaam Dahabi baa ku celiyay bilinqiaac, waynu mari gaari doonaa insha Allah. Can Saciid bni Zaydin can nabi sal slam qaala: man qaatala ruuxii dagaalama duuna maalihi faqutila, sidaa lagu dilo, fahuwa shahiidun, shahiid wey, shahiid alaakhira. Waman qaatala duuna damihi, dhiiggiisa ruuxii difaacda, fahuwa shahiidun. Waman qaatala duuna ahlihi, xaasaskiisii, caruurtiisii, haweenkiisii, fahuwa shahiidun. Saxbi anisi sar xadidkan waa takhriijiya inta tabartiisa 3712, 3712, wuxuuna xukumay inuu yahay saxiixun. Wakadalika saxahu Tirmidi muxuu watuusiy almu'ayid fi arbaciin, isagu wuxuu yihi xadiisun xasan. Marka 3700, cafwan, 12. Alimaam Dahabi baa cileeya fi siyar mujaladka koobaad 126, xadidkan wuxuu ku cileeyaa inqiaac. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Talxata bnu Cabdillahi bni Cawf Almadani Lam yasmac min Saciid bni Zayd Alcadawi, sidaasuu yidhi. Maalik baana sidaa ku wariyey, Yunis iyo jamaacu yidhahda can Zuhri, faadkhaluu bayna Talxata wa Saciidin Cabdiraxmaan bni Camrin ibni Sahl Alansaari, sidaasuu tilmaam. Waana khata sidaa imaamku uu tilmaamayo Dahabi. Wuxuu khata ku yahay riwaayada Zuhri baa saa laiskugu khilaafay. Riwaayat Zuhri can Talxata ibni Cabdillahi bni Cawf baa sidaa laiskugu khilaafay, oo ragna ay waasito geliyaan, ragna ay gooyaan. Laakiin riwaayada aan maraynin Zuhri hadda martay, sida Abi Cubaydata ibni Muxamed can Talxata iyo khayrkii, waasitadaa ma sheegaan. Idan alkhilaafu waa fi xadiidi Zuhri, la fi xadiidi Talxata bn Cawf mutlaqan. Middaa waa midda labaad. Xufaadu badankood waxay rajaxeen in aan la gelinin bayna Talxata wa bayna Saciidin axadan aan la gelinin, wa hada huwa asawaab. In shay la gelina waaba khata bay yidhaahdeen ragga hawshaas aad u difaacay ee wanaajiya. Waxaa ka mid ibnu Xibbaan fi saxiixihi, qad intaqada kulu man adkhala waasitatan bayna Talxata bni Muxamed wa bayna Saciid bni Zayd, wuu naqdiyey, faaxsana wa ajaada. 3195 raqamka xadiidka markuu sharxay khariijinay, 3195 ha laga fiiriyo. Baabu man qaatala duuna diinihi, ninkii diinkiisa difaacda asaguna maxaa uu tala ah. Akhbaranaa Maxamed Raafic wa Maxamed Ismaaciil, wax la dhaafay ma jir, diinkaada, naftaada, maalkaada, ahalkaada. Wa Maxamed Ismaaciil Ibraahim Albasri, muslimiinta ayagoo ku difaac hadday dhintaan ayagoo shuhada wahaade. Fastacin biman xawlaka min almuslimiin, somayna soo mar. Haddaad hortolo muslimiina iga dhacsha oo ninkii ay muslimiinta fodis geliyaan oo la dilay, maxay isaguna ahlunaar. Muslimiinta hadduu laayana shuhado weeye hadda laftigoodu. Yani hawshu waa hawl sidaas kugu xidho wey. Qaala xadaana Sulaymaan yacni bnu Daawuud Alhaashimi, wuxuu ka ixtiraazaya Sulaymaan bnu Daawuud Atayaalisi, wa hada ixtiraaz muhim jiddan. Qaala xadaana Ibrahim ibnu Sacd can abi Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan Cawf can Abi Cubaydata bni Muxamed bni Camaar bni Yaasirin can Talxata bni Cabdillahi bni Cawfin can Saciid bni Zaydin qaala qaala rasul sal slam: man qutila duuna maalihi. Qisada aynu soo marray xadiidku ku yimid hadda dheerayd ad garanaysaa. Man qutila, ruux la dilo, duuna maalihi, maalkiisa sokadiy isagoo ku difaacaya, fahuwa shahiidun. Waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiidun. Bidca lagugu yeeray oo lagu gal haddii kale waad dhimanaysa, mayaa tidhi, surkaa lagu qaaday, shahiid baa tahay. Yani bidciya diintii baa lagaa fidnay, caqiidadaadii, diintaadii, usuushaadii, salaadaadii, khayrkaadii. Duuna diinihi, leanna waa waxaynu soo marray diinihi waa maxay? Waa ismu jism mudaaf ilaa macrifa yacumu diintaadii oo dhan wey. Wixii markaa mujtahadaadka ah unbaa ka baxaya fii baab muslimiinta dhexdooda dhex maraa ka baxaya, fahuwa shahiidu. Lannu waxa mujtahadaadka ah inuu min diini ka yahay baa mashkuuk ah oo shaki iyo danni ku jiraa, shaki iyo ixtimaal baa ku jira. Marka dhiiggaadii iyo dhiiggii muslimkana u daadan maysa shay mujtahadun fiihi ah u daadan maysid. Waman qutila duuna damihi, dhiiggiisa sokoy ruuxa dila, fahuwa shahiidun. Saaxib anis xadiidkan wuu takhriijiyaa, laakiin muusan xukumin. 3712 hadda aynu soo maray. Ayib, buu asaguna kaga hadlay, aad buu u takhriijiyay qaybtan dambe, laakiin wuu ka aamusay ariiqan dambe. Kaa hore laakiin wuu xukumay xadidka si guud, xadiidka si guud buu xukumay oo xukunkiisa caddeeyey, ragga la wariyay baabkan ku yimid o dhanna wuu ka hadlay. Ayib, siyarka muraajaceeya, mujalladka koobaad, 126. Meesha aan idiin xawilaya Ibnu Xibbaanna waa inaad fiirisaan. Walaysa muxuu ahaye laysa alkhabaru kalmucaayana, ashaahidu yara maa laa yara alghaa'ib. 3195. Baxdi fiican oo waxaa ku jira yaroo sabxa barhkeed ah. Baabu man qaatala duuna madlamatihi, ruuxii dagaalama dulmigii loo geystay sokadii, xadgudub loo geystay oo ka dhiidhiyey oo ka dagaalamay. Akhbarana Qasim ibnu Zakariya bnu Dinaar Alqurashi qaala xadana Saciid ibn Camr Alashcafiyu qaala xadana Cabtar ibnu Qasim can Mutarif ibnu Tariif can Sawaadata ibni Abiljacd Aljucfi. Ninkaasi xaafid wuxu waa maqbuul min asaadisa, Ibnu Xibaanna wuu tawhiiqiya, wax kale ma arag. Ninka waxaad moodaa inuu majhuul xaal yahay, walcilmu cind Allah. Can Abi Jacfarin, Abi Jacfarkaasi shaarixu iyo wadaaddo badan ba ay ku yar celceliyeen, waa majhuul, lama yaqaani, nin kale wey. Sawaabkuna waxaa weye inuu yahay Abu Jacfar Asaadiq Maxamed Cali Albaqir, aan hadda marna uu soo maraynay. Sidaana waxaa jasmiyey Ibnu Xibaan fii hiqaatihi. Abi Jacfarkan majhuul me, waa almacruuf, wadaadka la yaqaanay aynu mar dhow soo maraynay weeye, Abu Jacfar Asaadiq Maxamed Cali Albaqir.
Maxamed bn Cali bn Xusein bn Cali bn Aalib wey. Qaala wuxuu ihi: kuntu jaalisa, mid fadhiya, cinda Suwayd ibni Muqarin baan la fadhiyey Almusani. Faqaala wuxuu ihi saxaabigaas: qaala rasul la sal slam: man qutila duuna madlamatihi fahuwa shahiid. Duuna madlamatihi baa ka caamsan waxaanu soo maroo dhanba. Duuna madlamatihi diintii baa soo geli, waxaa soo geli maalkii, waxaa soo geli ahalkii, waxaa soo geli naftaadii, wixi o dhan waa duuna almadlama. Saaxib Anis saari 3713, halkaa laga fiiriyo. Cafwan, haddaa waan khaldamay. Xadiidku uusan xukumin shaarixu saaxib Anis u takhriija waa kan dambe 3713 kaasuu wey. Amaa labadii hore ee Saciid bnu Zayd wuu xukumay, 3712 isla ahaayeen, yaanan khaldi. Baabu man shahara sayfahu uma wadacahu fi nnaas. Wuxuu baabya ninkii seeftiisa kor u qaada ama siiba. Shahara ay salla sayfahu, ninka seefta galka ka gooya, bimacna waa kinaaya can muxaarabati almuslimiin. Uma wadacahu fi nnaas, dadka dhex dhiga oo yani dadka kula dagaalama wey. Ninkaa xukunkiisu muxuu yahay? Dhiiggiisu waa hadur ninka asaga ah. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Alfadl Musa Sinani qaala xadana Macmar bn Rajac Curut Alyamani can ibni Taawus Cabdullah can abiihi Taawus bnu Kaysaan can ibni Zubayr Cabdillah bni Zubayr can rasul sal slam qaala nabig wuxuu uhi: man shahara, ruuxi siiba, sayfahu, sayftiisa siiba, uma intaa kadib wadacahu, dhex dhiga oo ummadda dhex dhigo, ummadda ku laaya, fadamuhu hadarun, dhiiggiisu waa bilaash, mag iyo mawlaxa midna ma laha wey, bas iska badaaye. Akhbarana, aan dhammayno xadiidkan duruqdiisa. Xadiidkan adugu waxaa lagu cileeyay inuu mawquuf yahay. Xufaad badan waxay rajaxaan ariiqan inuu mawquuf yahay oo uu yahay min fatwa wa qowli bni Zubayr laa min qowli rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam. Sidaas ayay dad badan rajaxaan. Nasaa'i baa ka mid a sida muuqan doonta, Bukhaari baa ka mida, rag badan baa sidaa mara. Alrafcu waa munkarna wadaadbaa yidhiba. Nasaa'i muxuu rajaxayaa waqfiga, aan dareerina hadda. Akhbarna Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Cabdirazaaq bihada alisnaadi milahu walam yarfachu. Cabdirazaaqi waxaa isku dhacay, soo uma jeedid, Fadl ibn Muusa Sinaani. Fadl ibn Muusa Sinaani wuxuu ka wariyey can Macmar can ibni Taawus can Taawus can ibni Zubayr marfuucan. Cabdirazaaqna wuxuu ka wariyey can Macmar can ibni Taawus can abiihi can ibni Zubayrin mawquufan. Maxaa intaa dheer? Akhbarna Abu Dawud Atayalisi qaala xadaana cafwan Sulaym ibnu Sayf Alxaraani qaala xadana Abu Caasim Annabi Daxaak bn Makhlad can ibni Jurayj can Taawus can ibni Taawus, cafwan, can abiihi can ibni Zubayrin qaala ibn wuxuu uhi: man rafca silaaxa, ninka kor u qaada, uma wadacahu fadamahu hadaru. Idan Ibnu Jurayj can ibni Taawus, Macmar can ibni Taawus, sidaasay ka dhigeen. Waاkhtulifa calaa Macmarin, Macmar baa laisku khilaafay, faqaala Cabdurazaaq mawquufan wa qaala Fadl bn Muusa marfuucan. Nasaa-i marka waxaa mid inuu rajaxahayo ariiqa dambe ee waqfiga, wakadalika qablahu Albukhaariy baa rajaxay fii cilal Tirmidi 429. Tirmidi baa weydiiyo xadiidkan, sheekhaygow bal ka waran xaalkiisu. Wuxuu yihi inuu mawquuf yahay baa ila xoog badan, waana sida uu yeelay alimaam Anasaa'i daahiru saniicina, waa sida hadda inoo muuqata hade. Laakiin Axmed bn Xambal, Isxaaq bnu Rahuya waxaa muuqata xadiidkan inay saxiixinayaan. Yani rajaxa alwaqfa imaamaani Annasaa'i walbukhaari, wa rajaxa alrafca imaamaani Axmedu wabnu Rahuya. Axmed baa lihi xadiidkan man shahara sayfahu uma wadacahu fi nnaasi tafsiirkiisa iyo ta'wiilkiisu muxuu yahay? Laa adri buu, garan maayo tafsiirkiisu, Allahu aclam bimuraadihi. Hadduu xadiidku agtiisa daciif ka yahay ama mawquuf yahay, muxuu dhihi lahaa? War iskagaba nasta. Fiqigiisi iyo ta'wiilkiisi baa la weydiiyey, markaasuu yidhahdo macnihiisa garan maayo. Isxaaq baa loo togo saaxiibkii ah, warran baa le adugu hawsha xadiidka ta'wiilkiisu laf dhuun gashay weye. Wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa man istacrada annaasa falam yatruk la mra'atan walaa sabiyan walaa tiflan walaa rajulan kalxaruuriyati wuri xadiidku. Waa dadka saf ballaarad ka mara buuri, haweenka, caruurta, ragga, oday iyo waayeel iyo saqiir iyo muxuu ahaaye caalim iyo cirool midna dayn maayo, yani caamay dadka wey, dadkaa wey dhiiggooda waa khawaarij baa laga hadlaya, xaruuriye buuri. Halkaas usoo ku fasiray xadiidka macnihiisu marka mushkil weeye, laakiin sida uu ku fasiray Isxaaq Rawiya sax inaysan ahayn baad moodaa ama uu khalad ku jiro. Umuna Caaisha waxay leedahay, xataa waxay nabiga ka warinaysaa ninka muslimiinta seef oola baxay xataa cabsiiya ama kula qamaama in la dili, xataa an yadacahu fi nnaasi shardi ma aha. Ila huna waxaan haynaa man shahara sayfa uma wadacahu fi nnaasi fadamu hadaru.
Xadiidkeeda Caaisho sababkiisu wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray, gabadhi loo jiray Murjana, Umu Calqama ibn Abi Calqama Murjana ataabiciya aljaliila. Waxay tihi ana ghulaaman shahara sayfa calaa mawlaahu fi imrati, cafwan, fi imrati Saciid ibn Alcaas, watafallata calayhi faamsakahu annaasu canhu, fadakhala almawla cala Caaisha faqaala: samictu rasul sal slam yaquul: man ashaara bixadiidatin ila axadi min almuslimiin yuriidu qatlahu faqad wajaba damuhu, faakhadahu mawlaahu faqatalah. Axmed baa soo saaray xadiidka iyo Xaakim, waana xadiid saxiixa. Wadaadda waxay ku cileeyeen Murjaana Umu Calqama ibni Abi Calqama ku jirta, waana majhuulat lxaal bayna, waa khata. Waa inaga soo maray inuu Ibnu Sacd fi Tabaqaat uu yidhi Murjaana yarwi canha bnuha Calqama axaadiia saalixa. Cijlina wuxuu yihi hiqatun taabiciyatun madaniya, wax jarxiyeyna ma jiro, waa haweeney iqa wey, maca annaha min kibaari altaabiciin wa maca annaha tarwi can mawlaatiha Caaisha um almuminiin. Marka xadiidku Xaakimna uu saxiix yeelay xadiidkaasi. Marka mushkil ishkaalkii buu saaray, wax yar baa lagugu dili. Xadiidku waad maqlaysaan hadda, carabi waa la yaqaanaa bay ila tahay. Gabadh waxay ka hadashay addoon baa sayidkiisii kula qamamay seef, intuu kula qamamay, waa laga qabto, mar baa ka qabatay. Sayidkii baa intuu tegey waa Umuna Caaisha u tegey, wuxuu uhi: "Hooyoy, addoonkaygi baa maanta fara caaradood aan kaga baxsan, dusagiila baxay oo igu qamaamay baa laga qabtay." Waxay tiri: "Nabi Maxamed waxaan ka maqlay salawatu rabbi wasalam caleyh, ninkii seef ama bir walaalkii ku ishaara isagoo doonaya inuu dilo, dhiiggiisaaba hadur aba." Addoonkii baa lasoo qabtay, surkaa la gooyey. Maray hawshu dhammaatay baa laga daba tegey, waa la dilay. Waxaa lagu dilay bi hada alxadiid. Xadiidkuna waa saxiix. Marka waxaad ku samayn lahayd idinka rabaa. Marka shahra sayfahu uma wadacahu fi nnaasi shardi ma aha, qayda ma aha, ee bal man ashaara ilaa muslimin bixadiidatin yuriidu qatlahu wain lam yaqtul, maxaa ka soo baxay? Fadamuhu hadarun. Marka hawshaasi halis weeye. Marka shardiga uu sheegay imaamkii Ibnu Raahuyaha, isticraad baa la shardiyaa, baan rabnaa inaan dubino mooyeen. Anugu hadda ra'yigan qaba kuma sheegin, mana garanayo, idinka idinta Allah. Akhbarna Axmed bn Camr bn Sarx Abuطaahir qaala akhbarna ibn Wahb bn Cabdullah qaala akhbarana Malik ibn Anas wa Cabdullahi bni Camr ibn Xafs Alcumari daciif wa Usaamة bnu Zayd Alleyti wa Yunis bn Zayd Alayli. Jamaca meesha iskugu tagtaad: Malik, Cabdullahi bni Cumar Alcumari, Usama bnu Zayd Alleythi, Yunis ibnu Yaziid Alayli, ana Naafican akhbarahum. Naafic ba wuxuu u sheegay mawla bni Cumar ah, can Cabdillahi bni Cumara ana nabi sal slam qaala: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Ninku hub noo qaata falaysa mina, nagama tirsano. Falaysa mina fii cismati dami in lagu fasira aad bay quruxsanta ila tahay haddii axaadiista la fiiriyo. Ninka hubna lagu qamaama ama nala dagaalamo, maxaa dhigiisa waa hadu, soo maa? Ayib, falaysa mina fii cismati dami bal yuqtalu, ama mubaaxu dami weeye, ama ta'wiilaadkii aad garanaysaa haddee aynu ku soo marray fii Muslim, meelaha la maro. Akhbarana Maxmuud ibnu Khaylaan Ab Axmed Almarwazi qaala xadana Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Thawriyu can abiih. Thawri aabihii waa Saciid ibn Masruuq, Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq Athawri Ab Cabdillah. Aabihii waa nin saduuq ama hiqa ah, wiilkuna hadde waa jabal min jibaal ilxifd, laakiin Wakiic ibnu Jarax aabihii buu dhaamaa hade. Can ibni Abi Nucmin, Cabdiraxmaan ibn Abi Nucmin, can Abi Saciid Alkhudriyi qaala bacaa Caliyun, Cali baa wuxuu soo diray, wahwa bilyamani, asagoo Yaman jooga, ila nabi, nabig wuxuu u soo diray biduhaybatin, dahab yar, tasqiiru dahabin, fii turbatiha, ciiddeedii caraday, dahab cayyin oo ciiddiisii iyo caradiisii watuu soo diray. Faqasamahaa, nabigaa dahabkii qaybiyey, bayna Alaqrac ibni Xaabis Alxandali uma axadi bani Mujaashicin, ninkii Aqrac ibni Xaabis loo odhan jiro reer Bani Xandala ah, kasii ahaa reer Bani Mujaashic, iyo wa bayna Cuyaynata bni Badr Alfazari wa bayna Calqamata bni Culaathata Alcaamiri, uma kasii ahaa axadi Bani Kilaab, reer Bani Kilaab yuu kasii ahaa, wa bayna Zayd Alkhayl Alطaa'i uma axadi Bani Nabhaan, reer Nabhaan buu kasii ahaa wey. Aaa'i waa qabiil guud hadii wuxuu kasii ahaa jilibka hoose loo gudbaya, axadi Bani Nabhaan, reer Bani Nabhaan mid axad ka mid u ahaa wey. Qaala wuxuu yihi saxaabiga Abu Saciida: faqadibat Qurayshun walansaaru, Qurayshi Ansaar baa cadhootay. Dahabkii la keenay baa sanaadiiddii reer Najdi iyo ogaasyadoodii baa fooda loo geliyay. Ansaarii Qurayshna waa laga tegey oo nimanka usoo dhintay diinka usoo dagaalamay ah.
Qaaluu waxay dhahen yucطi, nabigu wuxuu siinayaa sanaadiidda ahli jamcu sindiidin, waana sayidka iyo ugaaska iyo nin rageedka ama nin koraadka waxaa la yidhahdo. Ahli najdin buu siinayaa xoolo, wayadacuna, nabigu waa naga tagaya miya. Faqaana wuxuu uhi inamaa ata'allafhum, war islaamkaan kusoo dumaya, jacayl iyo wanaag ooma siinhayo, idinkama jeceliye, war intan xandhada howlahan jidiinka waan ku dabahayaa, islaamkaan kusoo gelin ku jeclaysiin ee waa idin sidee, ama sharkoodaan iskaga xijaabahaya haddaysan tahay intaysan islaamin ka hor. Laakiin waxaa muuqanaysa axaadiisna intay islaameen kadib wey, ila raggan badankood yowma bacda fatxi markay islaameen. Calina xilliguu soo dhiibaya dahabku waa sanadka 10aad ama dabadiiba, sanadka 10aad intuusan weli soo xajiyin wey, soo xajiyin weeyaan. Faqadibat cafwan, faaqbala rajul, nin baa soo qaabilay, haa'iru lcayn, indha libidhsan, nin baa soo dhaqaaqay. Quraysh intaa markiiba iska aamuseenba, ayagu waa dee ansaar, dad wax fahmayay ahaayeen, mid asagoo qafalmarjaca ayaa soo istaagay. Fa aqbala rajulun baa soo qaabilay, haa'iru lcayni, indha libidhsan, naati'u lwajnatayna, kood kuskuusan, kood ku tagta, waa nin dhafora waaweyn ama koodad waaweyn, xaggan indhuhu libidhsan yihiin, kahu lixyati, garh weyn, maxluuqu ra'si, mulukaysan ama seeman. Faqaala wuxu uhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ittaqi illaha, ilahay ka cabso. Way fiicantahay, laakiin siyaaqay ku timid baa la rabaa. Ilahay kamada cabsanin wey macnuhu. Ayib, ilaahay ka cabso macnaheedu waxa wey ilahay maadan ka cabsanin fi hadi alqisma iyo tawsiica. Qaala wuxu uhi: man yutic illaaha idaa casaytuhu, haddaan anigu ilaahay caasiya adeeci buuri, way kaa maqan tahay. Haddii Nabi Maxamed ilaahay caasiyo oo si khaldan wax u qaybiyo, yaa adeecahay? Aya'manunii, ilahay wuxuu igu aaminaya calaa ardi, dadka dhulka jooga diinkoodii iyo naftoodii miya rabbi igu aaminaya? Walaa ta'manuunii, idinkuna aamini maysaan miya? Nabiga waa ku inkiray. Fasa'ala rajula min alqawmi qatlahu famanaca. Khaalid bn Waliid buu ahaa iyo Cumar buu ahaa, riwaayad baa ku yimid. Fasa'ala rajul, nin baa weydiiyey, min alqawmi, saxaabadii ka mida, wuxuu weydiistay nabiga qatlahu, qatla arajuli asaabi lirasuul almu'di, famanacu, nabiga u diiday, inaga dabaa nagu dilin. Falamaa wallaa, ninka markuu ismajiiray, qaala nabigu wuxuu yidhi: ina min didi hada, ay min nasabi hada, aw min duriyati hada, aw min asli hada. Saddexdaa ta'wiilba waa la sheegaaye. Ina min didi hada, kan asalkiisa iyo faraciisa waxa ka ahaan doona, ama maxaa ka mid noqon doona, ama wuxuu ka farcami doona, qowman qolyo yakhrujuuna, baxahaya, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajir, jamcu xanjara, waa meeshan halcunkaade xanjara loo jeeda, baashan soo taagan dadka qaarkii banaanka joogto dana dhaqdhaqaaqdo, baashaasaa loo jeeda. Waa kinaaya inaysan fahmaynin oysan waxba ka fahmayn. Yaqra'uuna alqur'aan, qur'aankay dareerin oo xifdinayaan, laa yujaazu, mana dhaafayo, xanaajirahum, dhuuntooda, intuu qalbigooda dego qoyn mahayo, fahmi maayaan, dhug iyo cilmi ka qaadan maayaan. Yamraquuna, waxay ka siibanayaan, min addiini, diintay ka siibeen, muruuqa sahmi min alramiya, leebku siduu oga siibto hadafkii lagu ganay. Ramiyada waa sayidkii ama ugaadhi ama taargetkii yuu ka dusahayaa wey. Idan tana waa kinaaya can surcati khuruuji min addiin, leebku shayga suu daf yidhah xag kale oga baxo iyo diinta dhanba ka dusahayaan wey. Maxaa ka mid ah amaaraadku astaamahooda? Yaqtuluuna ahla alislaam, muslimiintay laynhayaan, wayadacuuna ahla alawthaani, mushrikiintana way daynhayaan, waa ka tagahayaan. Lain ana adraktuhum, haddaa anugu soo gaadha xilligii awoodda yeeshaan ay bixi doonaan wey, la aqtulannahum qatla caadin, waxaan dilahayaa ree Caad sidii loo laayo oo kale, qatlan ka qatli caadin, waxba ka reebi mahayo wey. Fahal taraa lahum min baaqiya laga yidhi nimankaa ree Caadi sidii rabbi u gumaaday ee loo is-isaaliyey, irankaa loo siibay. Oo nabi Allow, haddabaad kii koobaaday ka bilaabanaysa haysaa in maadishid, idankan hadda ummaddu iskaga dhex jiraa, waxa dhiba oo aflagaada ka badanna naguma hayo, laakiin maalinkay awood yeeshaan oo ay bannaan istaagaan oo dhiigga bannay dadkana laayaan, markaa way markay go'ahayaan. Idan waxaa laga qaatay khawaarijtu lagu layn maayo bicaqiidatihim alfaasida, wa inamaa bikhuruujihim cala annaas, inay ummadda ku baxaan oy shar aloosaan oy dhiig iyo maal iyo nafba ummadda khalkhal geeyaan, taasay ku go'ahayaan. Nabigu wuxuu idhi maalinka haddaan gaadha ay soo bixi doonaan ee ummadda ay baabi'in doonaan, markaa la aqtulanahum qatla caadin wa hamuudna, riwaayad kaloo xadidku weliad garanaysaan. Akhbarana Maxamed Shar bn dar shekh ljamacati qaala xadaثana Cabdiraxmaan Mahdiy qala xadaثana Sufyaan athawri can Acmash can Khaythama bn Cabdiraxmaan Aljucfi can Suwayd bni Ghaflat Aljucfi can Cali bn Talib radi allahu tacala canhu qaal: samictu rasul la sal slam yaquul: yakhruju, waxaa bixi doona, qowmun qolyo, fii aakhiri zamaan, zamaanku markuu gebagaba noqdo, dabayaaqada adduunka wey waxaa loo jeedo, dabayaaqada adduunka, qiyama sac ay soo dhawaato. Axdathu lasnaani, da'yar, axdathu waa jamcu xadathin, waa ruuxa da'da yar wey, mulayga ah. Asnaan jamcu sinin, waa kinaya can ilcumr.
Sufaau laxlaami, maan gaaban. Axlaam waa jamcu mxuu xilmin, waana caqliga iyo dulqaadka. Radiu laxlaam, sufaau laxlaami, maan gaaban oon caqli badan lahayn. Yaquuluuna, waxay odhan hayaan, min khayri qowli lbariyati, uunka weerahooda midka u khayr badan bay ku hadlaayaan. Laa xukma ila lilahi bay ku leeyihiin. Yaquuluuna min khayri qowli lbariyati, inuu daahirka waxaa weeye dadka hadalka wanaagsan iyo xikmada ummadda la faroo kale ay ku hadlaayaan. Diinka Ilaahay ha lagu dhaqmo, kitaabka Rabbiga xukumkiisa ha la qaato. Wamaca dalika way khilaafayaan dhaqan ahaan iyo qalab ahaanba. Yaquuluuna, waxay odhanhayaan xagga hadalka, min khayri qowli lbariyati, ay min khayri qowli alkhalaa'iq wannaas, kalaamka dad bani aadamka quruxsan bay ku hadlaayaan. Ama min khayri qowli lbariyati oo loo jeedo Nabi Maxamed axaadiistiisa, diinkiisa wax ka sheegaya. Laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum, iimaankooda Qur-aanka loo jeedo ma dhaafo xanaajirahum, kalxamahooda, dhuuntooda ma dhaafo. Yamruquuna, waxay ka siibanaya, min addiini kamaa yamruqu sahmu, leebku sida uga siibtoo kale, min alramiyati, meesha lagu dhuftay ama neefka lagu dhuftay. Faidaa laqiitumuuhum, markaad la kulan iyagoo awood leh, faqtuluhum, laaya, faina qatlahum, dilkoodu, ajrun baa ku jira liman qatalahum yowma alqiyaama. Xadiis badan baa waxay tilmaamaysaa inay yihiin hum abqadu alkhalqi ila Allah. Saxiix Muslim ku gaari doonta insha Allah. Inahum abqadu alkhalqi ila Allah, Ilahay wuxuu adduunka dadku Rabbi ugu necab yahay wey, Rabbi ugu necab yahay. Iyo sharu lkhalqi waalkhaliiqana way inoo soo socotaa. Bini aadam iyo bahaa'imba way ugu shar badan yihiin. Akhbarna Maxamed bn Macmar Albasri Albaxraani qaala xadaana Abu Daawuud Aطayaalisi qaala xadaana Xamaad ibnu Salamata can Alazraq ibni Qays Alxaarithi can Shariik ibni Shihaab Alxaazimi, maqbuulu min araabica. Dahabi wuxuu laa yucrafu ila biriwaayati Alazraq ibni Qaysin, isna waa majhuul buu xukumay ninka asaga. Ayb, Alimaam Albazaarna wuxuu kordhiyey fii musnadihi ku wariyey 3846. Xadiidka markuu wariyey wuxuu daba dhigaan ujeeda 3846 iyo 4492. Wuxuu yidhi riwaayo aan kan ahayna maba lahaba. Ila waxay kugu dareen wadaaduhu laa yucrafu ila biriwaayati Alazraq bni Qays. Wuxuu Bazaar ku daray xadiid aan kan ahayn maba wariyaba, mid labaad ma taraxo. Marka waa nin majhuula, majhuul cayn buu markaaba noqonaya haddii dhankaa laga fiir. Lakin Nasaa-i wuxuu hoosgeeyey uun axaadiid badnayd, uuna ka hadli doonaa sanadkiisa. Qaala kuntu, waxaan ahaa war haddaan Shariik ibnu Shihaab Alxaazimi ahay, atamanaa, kii tamaniye oo jeclaysta, an alqaa, inaan la kulmay, rajul min asxaabi nabiy, nin asxaabtii Nabi Maxamed ka tirsan inaan la kulmaan jeclaan jiray buuri. As'alu, aan weydiiyo, can alkhawaarij, ila xilligaasay olosnaayeen oy soo baxeen oo bilow carcar lahaayeen. Falaqiitu Abaa Barzata Alaslami baan la kulmay, Nadr ibn Cubayd Alaslami, inaga soo marray, saxaabi qiimo badan bu ah. Weliba khawaarijta wuxuu la dagaalamay af iyo adinba. Ahwaas waagi lagula dagaalamahayey raggii ka qayb qaatay buu ahaa ee duulaamaha hogaaminay ku jira duulaamihii socday, cafwan. Fii yowmi ciidin, maalin ciideed baan la kulmay buuri, fii nafarin maca nafarin oo min asxaabihi, isagoo koox saaxiibadii ku dhex jira ama saxaabo kale ama ardadiisii ah. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: hal samicta rasuul Allahi yadkuru alkhawaarija? Nabi Maxamed oo khawaarij ka sheekeen ama sheegaya ma maqasha, saxaabiyow? Qaala nacam, samictu rasul lah sal slam biudunaya, Nabi Maxamed baan ku maqlay, labadii dhagood baan ku maqlay. Wa ra'aytu bicaynaya, labada indhoodba waan ku arkay. Utiya rasuul Allah, marka maxaa u arkay oo maqlay nabiga wale? Waa kan Nabi Maxamed baa loo yimid, bimaalin baa loo keenay, faqasama, markaasuu maalka qayb, maalka Cali wayaan u malaynayaade. Fa acطaa man can yamiinihi, dhanka mid dadka ka jiray buu siiyey, waman can shimaalihi, dhanka bidix dadka ka jirayna wuu cantoobiyey. Walam yucطi, muusan siin nabigu, man waraa'ahu shaya, dadkii ka dambeeyey nabigu muusan isku majiro, farahu ka qaado. Wax yar buu ahaa, xaggii xagga u kala tuuray mas nabigu waa kala siiyey. Faqaama rajulu min waraa'i, nin baa nabiga dhabarkiisii gadaal dambe ka soo kacay. Faqaala, wuxuuhi: yaa Muxamed, Muxamedow, maa cadalta fi lqisma, madan garsoorin qaybintii gudaheedi, yani waxaad qaybisay caadil kamada ahayn bu. Wa huwa rajulun weeye aswadu, madow, madmuumu shacri, tima xiiran. Madmuumku inuu yahay majzuuz shacri, inuu yahay macquusu shacri, tima daban, timiisu ay daban yihiin ama xidhan yihiin ama ay xiiran yihiinba, labadaba waa lagu fasiraa. Calayhi thawbaani abyadaani, laba maroo cadcad buu qabay. Axmed wuxuu ku daray fii riwaayatihi bayna caynihi atharu sujuud. Nin tima xiiran ama tima daban buu ahaa oo madow, laba maryood maro cadcad qabo, bafta ah, indhaha bartankoodana waxaa kaga taalla atharu sujuud. Nin sujuud badan, cibaado badan wey. Bayna caynayhi atharu sujuud.
Faqadiba rasul rasuulka ilah baa cadhooday hadaban shadiidan buu nabigu xanaaqay. Faqaala wuxuu ihi: wallaahi laa tajiduuna bacdi rajulan huwa acdalu mini ila qiyaami saaca, laa yuujad. Wallahi Allaan ku dhaartay, laa tajiduuna heli maysaan bacdi aniga dabaday rajulan nin huwa asaguba acdalu mini iga garsoor badan, iga acdala. Waxaan yarkii intii marka uu gaadhay aan siiyey inayda wada gaadhaynin baad igu qoonsateen. Uma qaal nabigu wuxuu yidhi: yakhruju fii aakhiri zamaani, waxaa soo bixi doona qawmun kaana haada minhum, kan aad moodo inuu ka tirsan yahay aabbahood iyo odaygoodi weeyaba. Yaqra'uuna min alqur'aani, qur'anka waxay ka akhrinhayaan waxay doonaan bay ka akhrin. Yaqra'uuna min alqur'aan, qur'aanka xaggiisay ka akhrin oo ay baranhayaan wey. Laa yujaawizu taraaqiyahum, ma dhaafayo kalxamadooda. Yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahm min alrami. Min addiini baynu soo marray, min aliimaanina way soo marray. Ayib, mise laa yujaawizu iimaanuhum buu ahaa waxaynu soo marray. Kamaa yamruqu soo oga siibta asahmu leebku min alramiyati, taargetku lagu dhuftay. Siimaahum, calaamada lagu yaqaana ku badan waxa ataxliiqu, xirasho iyo mulukaysi. Saa darteed jamaca min way diidi jireen in la mulukaysto. Inaad xaj iyo cumro u xiran iyo daruuro madaxa kaa gaadhay iyo injir kugu badato mitan ama nabar kaa soo baxay iyo mooyeene, timaha in la daaya asaleed. Maxaa yeelay waxaa laga dhigay calaamad lagu garto khawaariji ahlulbidac. Ayib, Kenya marka la joogo kii tima jilicsan iyo kii tima adkaaba kulli way seeman hayaan. Dariska waxaa la marka hore ku diin, marka dambena ku dayo, marka dambena ka dar. Niman kurkuyiya sawaaxil oo muxuu ahaaye un xiiran hayo naftu hayso oo cayngeli iska xiirahayan bay arkeen. Markaasaa Soomaalida wada mulukaysanaysa. Wartimihiina yara quruxsan daysta oo shanleey oo qiimeey, faraha ka qaada. Ayib, haddii kale idinkoo meel galaan baa timaheeda ciroobi hiiran idin geli kulli madaxa idin bidahay. Joojiyi warka asaga. Siimaahum ataxliiq, timaha xiiridda badan way ku baaba'aan, way ku baxaan baa la ohan jiray, laakiin hadda waxaa la sheegay inay ku baaba'aan. Aad iskaga ilaaliyo hawsha iyada ah. Simaahum ataxliiq laa yazaaluuna ka zuuli mahayaan yakhrujuuna inay soo baxahayaan. Markay dhammaadaanba koox baa kici wey, tarankooda maba dhammaadaan, firkooda firbaas wey. Laa yazaaluuna ma zuulaan yakhrujuuna inay soo baxayaan xataa yakhruja aakhiruhum maca almasiixi dajaal, kooda u dambeeya ilaa uu dajaal la soo baxo. Fa idaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, haddaad la kulantaan laaya. Hum sharu lkhalqi, aadamahay ugu shar badan yihiin, iyo walkhaliiqati bahaa'imta. Khaliiqadu waa xayawaanka maalayacqilka, wadaaddaa ku fasiray. Qaala Cabdiraxmaan Nasai wuxuu yihi Shariik ibnu Shihaab Alxaazimi buu u jeedahay laysa bidaka almashhuur, nin si caano la yaqaana maa. Waa runtii. Alimaam Albazar wuxuu laa naclamu rawaa can Shariik ibni Shihaab ila Alazraq ibni Qays, walaa naclamu rawaa hayra hada alxadiid. Xadiidkan waxaan ka ayna ma wari intaan ka warqabna buuri. Axad kale wax ka wariyon ahayn Azraqna ma jiro. Xadiidku marka maxay tusan waa daciif, laakiin axaadiid horu la mid yahay waxaan ka ahayn ziyaadada dambe siimaahum ataxliiq iyo laa yazaaluun yakhrujuuna xataa yakhruja aakhiruhum maca almasiixi dajaal. Intaasna iyadoo maysan ku iman axaadiista badankeed, axaadiis yaryar bay ku timid. Simaahum tasbiidu iyo ataxliiqu axaadiis badan bay ku timid, laakiin inta dambe laa yazaaluuna yakhrujuuna min muxuu ahay xataa yakhruja aakhiruhum maca almasiix dajaal iyadu naadiran ma ta'tii fi laxaadiis. Marka waxaa dhici karta inuu intaa ugu dhegay. Baabu qitaali lmuslimi. Khawaarijtu marka intaynan ka bixin warkooda, waxaa laysku khilaafay ma muslimiin mise waa gaalo. Saddex madhab baa intaan ka warqaba ku jirta. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan khawaarijtu kuwa Nabi Maxamed sheegee tilmaamay. Khawaarijtu waa laba qaybood: khawaarijun bilijtihaadi wa khawaarijun binnasi. In badanna hawsha waan kuu sheegay, yaan ku qaldami wadaad aan wax badan la soconina, walaa yastakhifanaka aladiina laa yuuqinuun. Khawaarijun binnasi waa kuu nabigu tilmaamay xilligay soo baxaayeen iyo cidday ku baxaayaan iyo ninka wada iyo calaamadiisa iyo astaantiisa uu caddeeyey. Hada khawaarijun binnasi mansuusuun, la caddeeye, la sharxay. Iyo khawaarijun bilijtihaad, baryahantan waxa lasku haysto hebel waa khaariji, waa takfiiri. Wax nasoo kuu sheegay inaan khaariji ahay ama Cabdullaahi khaariji yahay ama Geedi ama Jaamac ama Xaliima ay khaarijiya tahay ma jirte. Waa adiga qiyaaskaada iyo taqdiirka ijtihaadkaada wey. Idan midkaa waxaa loo khawaarijun bilijtihaad, igadaa kuwaas. Alkhawaariju binnas baa laisku khilaafay, saddex madhab baa jirta. Jumhuur ahlicilmi oo Khadaabi weliba ijmac isaguu soo guuriyey, ijmaacaasna sax ma ahee, waxay qabaan in khawaarijtu ay muslimiin yihiin, weliba min fusaaqi almuslimiin. Khawaarijtu in la waa muslimiin dhab ah oo ahlu khayr ah, tawiilka ay ku dhaceenna waa tawiilaan tafsiiqinaynin, war la fahmi karo wey. Ra'yigaa jumhuurtu aniga waa igu qallafsan yahay, waana fahmi waayey yani, laakiin waa idin sheegaya. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan alkhawaarij waa min firaqi almuslimiin, waa min ahli alqibla, laakinahum fasaqa, laakiin waa faasiqiin.
Ta'wiilkoodii iyo dhiiggay bannaysteen iyo dhibkay geysteen ima inay ku gaaloobaan iyo inaad ta'wiilka u anfaco ee muslimiin noqdaan oo mutaawil lama tafsiiqiye. Labadaa wuxuu dhexey waan garan waaya, laakiin waxay dhaheen alkhawaariju firqatu min almuslimiin wa min alfaasiqiin. Hada madhab jumhuuri ahli ilcilm. Wadaadana waxay dhaheen khawaarijta mansuusada ee la sheegay ee saxaabadii la dagaalamay dhiigoodii bannaystay ee warkoodu cad yahay, kuwaasi waa gaalo. Ragga sidaa caddeeyey waxaa ka mid a ee qaba cafwan sidaa loo tiriyey ama laga fahmay taraajimtiisii, waxaa ka mid ah alimaam Albukhaari. Xaafid ibn Xajar baa sharxay kitaabu istitaabat almurtadiin, ha laga fiiriyo. Baabkuu u guntay khawaarij, mulxidiin buu ka soo hadlay, kadibna khawaarij buu ku xijiyey. Marka halkaa laga fiiriyo murtadiin inay yihiin buu caddeeyey sida laga fahmay taraajimtiisa iyo istidlaalkiisa. Ragga sidaa maray waxaa ka mid ah Ibnu Jariir Atabari fi Tahdiib alaathaar, waxaa maray alqaadi Abubakr bn Carabi fii sharxi Tirmidi, Caarat Alaxwadi fii sharxi Tirmidi, waxaa rajaxay oo u iishay Abu Cabaas Alqurtubi fi lmufhim. Raggaas waxay marahayaan in khawaarijtu ay gaala yihiin, waana riwaaya aad moodo inuu Maalik uu qabo marka la fiiriyo daahirkeeda oo axaadiista man qaala liakhiihi ya kaafir faqad ba'a biaxaduhuma faqad kafar, wuxuu ihi hum alxaruuriyatu. Naska waxaa laga fahmay ana Maalikan yaraa takfiir alkhawaarij, walcilmu cind Allah. Aduu raggaasi waxay qabaan khawaarijtu inay gaala yihiin mansuusiinta ah. Wadaadama mutaakhiriina ayagu tafsiil bay leeyihin, waa qowl mufasila. Qowlka inaan in badan la maqal bay u badan tahay. Qowlka mufasilka Taqiyudiin Subki iyo ragga ku raacay wey. Wuxuu leeyahay khawaarijtu cidday takfiiriyeen baan fiirinaynaa. Khawaarijtu cidday takfiirinayaan hadday yihiin dadkii islaamka iimaanka loo qiray ee nabigu janno ugu bishaareeyey, ninka takfiiriya waa gaal khaarijka takfiiriya. Muslimiinta kale ruuxu takfiirina waa faasiq. Alkhaarij idaa kafara alcashara mubashiruuna biljanna wa ahli badrin wa baycat liridwaan waalxudaybiya, iisoo qabo saxaabadii loogu bishaareeyey janno loogu bishaareeyey ee iimaan looga maqhraati kacay qatcan ee inay iimaan ku dhiman nabigu sheegay, ninkii takfiiriya khaarija fahuwa kaafirun, halkaasoo isagu maray. Waman kafara cawaama almuslimiin waman idaahiru islaamuhum falaa yakfur. Warka waa fahanteen melata, waa madhab quruxsan, ma kor laga fiiriyo madhab aad u quruxsan weeye. Xilli kalun baan laakiin jaanis weli doon faahfaahintiisa waxaad ka muraajacaysaan Fataawa Subki. Xaafidku Subki markuu marayo madhabsan qabin buu u tiiriyey, Fatxubaariga iska ilaaliya. Ragga qaba takfiir alkhawaarij wa min a'immati almutaakhiriina asheikh Taqiyudiin Asubki, faqaala fi fataawaah, sidaasuu yidhi. Tafsiil buu qabaa ninka la yidhaahdo Subkiga, ma qaba xaafidku sida u itlaaqay. Fataawa Subki mujaladka labaad 569 ka akhriya. Fataawa Subki, Daar Almacrifa, mujaladka labaad 569 ilaa 594, baxdi dheer baa ku jiro qadyada uu kaga hadlay. Marka asagu wuxuu u qaybiyey sidaas uu qaybiyey. A'immada ummaddu ay ku ijmaaceen inay muslimiin yihiin, a'immana yihiin, ahlu tawxiid walislaamna yihiin, isagana ku geeriyooday ka Cumar ibn Cabdilcaziiz wa Maalik washaafici ila aakhirihi, ninka takfiirin agtida waa ka gaal buur ee khaarijiga, lianna waxay la mid yihiin kalmashhuudi lahum biljanna liijmaaci almuslimiina cala iimaanihim wa anahum tuwafaw cala xusni alkhaatima. Isagoo halkaasuu maray masalada wuxuu celiyey ruux daahiru islam lagula dhaqmahayo, ruux la hubo iimaankiisa, ruux iimaankiisa la hubo ee yaqiina ruuxii takfiriya waa gaal buri. Xadiidkii way u daliishay man qaala liakhiihi ya kaafir faqad ba'a biaxaduhuma. Tafsiilkaas iyo ra'yu jumhuuri ahli cilmi iyo ra'yu Albukhaari waman waafaqahu, saddexdaa madhab baa ku jirta. Walcilmu cind Allah wallah aclam. Baabu qitaal muslim inoo jooga insha allahu tacala.